بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 327aad ee ka mid ah min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu lbeyc baynu kusoo jiray. Buyuucdii layska reebeen bannaanayn baa inoo soo socday. Waxaa inoo dambeeyey ninka ribada cuna iyo ka cunsiye siiyaba iyo makhraatiga iyo midka karaaniga wax qora, intuba inay lacnad Ilaahay ku dhacday. Baabu akhdi alxalaali wa tarki shubahaat. Wuxuu baab yahay xalaasha in la qaato oo waxyaabaha aan caddayn xukumkoodu laga dheeraado. Wa tarki shubahaati jamcu shubhatin. Shubhaduna marka uun lasoo gabagabeeyo istilaax ahaan waa mashtabaha cala annaadiri fadannahu xujatan walaysa bixujatin. Shubhadu waa shayga qofka mujtahidka ama caalimka ama culummada ama muslimka markuu fiiriyo arrinkiisi wuu u caddaan waayey, kadibna qayb ka mida uu u qaatay inay xujo tahay, xaggan aan xujo ahayn. Mashtaba cala annaadiri amruhu fadannahu xujatan walaysa bixuja. Waxaan marka xujo ahayn oon daliil ahayn ama aan bannaanayn inaad inuu bannaan yahay moodo ama uu xaaraan yahay moodo ama uu xalaal yahay baa shubhada la yidhaahdaa min xaytu sharc. Ama min xaytu luga walcurfi waa shay kastoon xukumkiisu kuu caddayn. Ayib, mashtabaha calayka xukmuhu ayaa shubha loo jeeda. Ama alxalaal luqatan waistilaaxan wa sharcan waa maxay? Waa almamnuucu sharcan, almamnuucu sharcan, cafwan, alma'duunu sharcan. Wixii laisu fasaxay baa la yidhahdaa xalaal, alma'duunu sharcan. Wadiduhu alxaraam oo ah almamnuucu sharcan. Sharcigu wuxuu kuu diiday, kaa reebay, waa xaaraam wey. Sharcigu wuxuu kuu fasaxayna waa xalaal. Xadaثna Muxamed bn Cabdillahi bn Numayrin alhamdaniyi qaala xadaثna abi Cabdullahi bn Numayra qala xadaثna Zakariya can ibn Abi Zaa'ida can Shacbiyi Caamir bn Shuraxiil Ashacbi can Nucmaan Bashiir, Nucmaan bn Bashiir ibni Sacad ibni Thaclabata Alansaari Alkhasraji, waa saxaabi jaliil ah, wa awalu mawluudin lilansaari bacda alhijra la sheegaa. Ansaar intuu nabigu soo jirooday kadib carruurta u dhalatay ninkii u horreeye weeye saxaabiga Nucmaan Bashiir. Isagoo 9 jir ama 8 jir ah ayuu nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Abu Cabdilaahi baa lagu naanaysaa. 114 xadiid buu nabiga ka wariyaa. Bukhaari iyo Muslim shan xadiid bay isku waafaqeen soo saaridooda. Bukhaari hal xadiid buu la gooni noqday, Muslimna afar xadiid. Abtigii waa Cabdullahi bnu Rawaaxa, saxaabigii Cabdullahi bnu Rawaaxa ayaa ku shahiiday Mu'ta ayaa abti u ah. Hooyadiina Camra binti Rawaaxa la odhan jiray. Aabihii waa Ansaari Khasraja, weliba Badri ah. Marka nin si asal reerkaa ka soo jeeda weeye. Waagida markuu weynaaday nin baliiqa oo khatiiba oo mufawaxa ayuu ahaa. Afsaxu lcarabi waalkhutaba baa loo yaqaanay. Taabici wuxuu yihi: intaan noolaa ruux bini aadan oo la hadal ah ama ka cod malan ama hadal iyo erey ka heli og ma arag. Waagii dambe Sayidina Mucaawiya ayaa khaliif amiir oga dhigay Xims, magaaladii Shaam Ximse la odhan jiray. Kadibna xilkii buu ka qaada, haddana Kuufu u dhiibay. Waagii dambe reer Shaam buu ahaa, Shaam ayuu ahaa. Waagii dambe markuu xilkaa ka qaaday, meeshuu ka qaaday wuxuu u dhiibi jiray ninkuu adeerka ugu aadanay, Cubaydillah iyo Ziyaad ibn Abihi, nimankaasuu meesha u dhiibi jiray. Markii Sayidina Mucaawiya uu dhintay, waxba siyaasad kale howlaha ma uusan gelin. Wiilkiisa Yaziid ibnu Mucaawiya, Yaziid Mucaawiya, markuu asagu intuu xilka qabto uu dhintay ee Mucaawiya ibnu Yaziid ibn Mucaawiya la magacaabay, ayuu hawsha aqoonsaday saxaabiga Nucmaan Bashiir ah. Wuxuuna u arkay khilaafada iyo dowladdu inuu mudan yahay Cabdullahi ibn Zubayr oo markaa Maka iyo Xijaaz lagaga dhawaaqay, Masr, caalam islaami badankiina asagoo ay raaceen. Fadacaa ilaa baycati Cabdullahi bni Zubayr. Kadibna reer Banu Umaya aqoonsaday hawsha oo Shaam joogay, way la dagaalameen, wayna ku dileen meeshii la odhan jiray Marji Raahid bay ku dileen. Marwan ibn Xakam baa dilay 65-tii hijrada. Marka waa saxaabadii ay reer Banu Umaya dileen buu ku jiraa saxaabigu. Xadiidkiisuna marka qaadi buu ka ahaa Dimishqa markii Kuufa imaarada laga qaaday oo kadibna haddana Ximse laga qaaday oo Shaam iska joogay, Dimishq ayuu qaadi ka ahaa bacda Fadaal ibni Cubayd Alansaari on maal soo maray xadiidkiisii aan soo maraynay. Saxaabi jaliil ah wey. Qaala wuxuu uhi saxaabigaa: samictuhu yaquul, nabigolaan maqlay, samictu rasul sal ly slam yaquul, cafwan, waxaan odhanayaa Shacbi, samictu yaquul samictu rasul sal slam yaquul wa ahwa Nucmaanu biisbacayhi ilaa udunayhi. Shacbi wuxuu yidhi: Nucmaan Bashiir olaan maqlay oo muxuu leeyahay? Rasuulka Ilaahi baan maqloo leh wa ahwa, waa hoobiyey ama waa ku taagay, Annucmaan Bashiir biasbacay, labadiisa farood buu ku taagay ama ku fiiqay, ilaa udunayhi, dhegihiisii buu ku fiiqay.
Suu u caddeeyo inuu nabiga ka maqlo, loo sheegin asagu oon cid kale usoo tabinin, oon saxaabi kale uusan ka soo xiganaynin. Nabiga oo le: ina alxalaala, shayga xalaasha Rabbi uu fasaxay, bayinun, waa cad yahay. Wa ina alxaraama, shaygu Alla inaga reebayna, bayinun, waa cad yahay, asagoo xukunkiisa bannaanku yaallaa. Wa baynahumaa, xalaashii xaraamta waxaa u dhexeeya, mushtabihaatun, masaa'il isdhehgelaya oo isu ekaysiinayo. Dhanna markaad dhan ka fiiriso oo dhinacaad ka joogsato aad xalaal moodi, markaad dhinac kale ka istaagtana xaraam kuugu muuqanaya. Wa baynahumaa, bayna alxalaali albayini waalxaraami albayini, mushtabihaatun, mushabbahaatun waa riwaayaat, riwaayana mutashaabihaatun waa riwaayo kale. Mushtabihaatun isagoo isshabahaysa oon markaa kuu caddaanayn xukumkoodu. Laa yaclamuhunna, ma ogo xukumka mushtabihaadkaas, kaiiru min annaasi, in badanoo dadka ka mida. Riwaayada Tirmidi: laa yadri kaiiru min annaasi am min alxalaali hiya am min alxaraam. Riwaayada Tirmidi saasay u caddaysay. Dad badan garan mahayaan am min alxalaali hiya, ma xalaal baa arrimahan mushtabihaadka mise waa xaaraan? Faman mar hadda maxaa xugum xalaasha bayinka la garay oo iyo xaaraamta bayinka ah, oo haddii xalaasha bayinkana in la qaato weeye, waa waajibat lakhdi, in la qaato lagu dhaqmaa waajiba. Midda xaaraamtooda caddahayna in laga fogaadaa waajiba oo aan laga dheeraado. Maxaa soo hadhay? Shubahaadka, martabada saddexaada. See maxaa lagula dhaqmahayaa? Faman ittaqa shubahaati, shubahaadka ninka ka dhowrsada, iska ilaaliya waxyaabaha xukunkoodu caddayn ama kuwa caddaan waaye ama wadaadduhu isku maandhaafeen, waa xalaalay waa xaaraan la isku qabtay, ninka iskaga fogaadaba saxaro qoodheer baa layskaga tiraayo. Istabra, wuxuu ilaashaday, lidiini, diinkiisii, iyo wa cirdihi, sharaftiisii. Istabra waa alabu lbaraa'ati, alabu lbaraa'a, fayoobi iyo badqabi buu u raadiyey naftiisa, diintiisii iyo sharaftiisii ayuu la doonay oo la damcay inay ka badbaado, ka dharla'aato, ka fayoobaato xumaan iyo liidnaan iyo xaaraan. Ayb, faman ittaqaa, ninka iska ilaaliya, ay ijtanaba ashubahaat, ninka iska ilaaliya, istabra'a, fayoobi iyo wanaag buu la dalbay oo la doonay, lidiini, diintiisii, iimaankiisi, iyo wa cirdihi, sharaftiisi. Cirdiguna diin waa taqaanaan. Cirdigu waa maxay? Waa maxalu dami walmadxi min annaas. Qofka meesha laga duro ama laga ammaanaa cirdi la yidhahda. Shayga in wax laga sheega ay ku dhibto, haddii la ammaano aad ku faraxdo adiga kugu saabsan ayaa la yidhahdaa sharaf, ayaa cirdi la yidhahdaa. Ayib, waman waqaca fi shubahaat, shubahaadkan ku dhacee ka dheeraan waaya, waqaca fi lxaraami, xaraam buu ku dhacay, fii nafsi alamri aw ma'aalan. Ama xaraam baad ku dhacday oo shubahaadka hadaad iska ilaalin weydo, waxaa qasabay shubahaadka qayb xaaraan oo cad baa ku jirta, qayb xaaraan oo cad baa ku jirta. Waqaca fi lxaraami fi xaqiiqati alamri weeye, fii nafs waad ku dhacaysa, xaaraan baad ku dhacday, lianna mushtabahaadka waxaa dhex gala oo ku dhex jira markaad aduu iska dhex boodo xaaraan baa ku jirta, ama shubahaadka waxay kuu geynayaan marka dambe xaaraamtii bay kuu jiidi. Karaaci buu latoy, mithaal buu nabigu inoo qadaray ninkii shubahaadka ka dheeraan waaye waxa qabsanaya iyo inuu xaaraan marnaba seegaynin iyuu nabigu mithaal u keenay xisi ah. Marka waxay ka dhigan tahay waa tamthiilu lmacna almacquul bilmaxsuus baa la yidhaahdaa. Karaaci waa min baabi qiyaasi alghaa'ibi cala shaahidna waa la yidhaahdaa, wayna iman doontaa. Karaaci, ninkii xoolaha raacaya buu la tooya, ninkaa shubahaadka ku dhacahaya, yarcaa ku raacaya hantidii xoolihii, xowla alxima, seeriha agaarkiisi. Alxima utliqa almasdar wa uriida ism almafcuul almaxmiyu. Karaaci buu la tooyahay, yarcaa ku raacaya, xowla alxima, seeraha agagaarkiisi hareerihiis ninka xoola ku raaca, meel sharma ah oo dad u xidhan oo dad iska leeyihiin, haddaad adhigaadi iyo lo'daadi iyo geelaadi ku ag wareejiso, beerta waa loo dhici, sharmada waa la daaqi, qasab wey. Yarcaa ku raacaya xoolihiisii xawl ximaa, seeraha agagaarkiisii meeshii la dhowray. Waxaan idhi waa masdar alxima, laakiin maxaa loo jeedaa? Mafcuulkii, ismu mafcuulku almaxmiyu, meeshii la dhowray. Ninka raaciga ee meesha xoolaha ku raacay, yuushiku, wuxuu dhow yahay, an yartaca, inuu daaqo, fiihi fi lxima, wuu daaqi oo ku dhacayo, xoolihii baa ku dhacaya. Riwaayada marka Ismaaciil asagoo Ibnu Khusaym waxay ahayd waxima Allahi fi lardi macaasih. Alaa wa in alaa waa kelimatu istiftaax, hadalkaa lagu furtaa, waana tanbiih, waa lagu baraarujin. Waxaan soo wado hawl culus weeye, u dheglaho weeye, si fiican u dhegayso. Alaa wa ina likulli malikin, boqor kasta waxaa u ahaaday, boqor kasta wuxuu leeyahay caadatan iyo curfan, ximan, meelo uu seereeyey uu ilaaliyey buu leeyahay, ay maxmiy min alaraadi, lo'diisii iyo fardihiisii iyo waxyaabaha u khaaska. Dowladdu meelo u xidhan baa jira oo lagu yidhaha waxaa iskale dowladda, waxaa iskale kan. Hadda waad aragtay meel walba cid bay u xidhan tahay.
Alaa wa ina xima Allahi, Ilaahay seerihiisu iyo meelaha u xidhan waxaa weeye maxaarimuhu, wuxuu idinka xarimay. Wa xima Allahi fi lardi macaasiina, waa riwaayadii Ismaaciili, waxaa weye fi mustakhraj cala saxiix Albukhaari. Cinda Nasaa'ina waxaynu ku maray wa ina xima Allahi maa xarama, wa ina xima Allahi maa xarama, Ilaahay wuxuu xarimay waxaa weeye seerihiisa laga fogaado. Halkan dambe marka alaa wa ina likulli malikin xima, alaa wa ina xima Allahi maxaarim, waa meesha loo aan laga qaato weye qiyaasu lghaa'ibi cala ashaahidi. Ilaahay waa boqor adduunyada, dadka jooga ee boqorada sheegtana waa boqorro, majaazanba ha noqdeen. Boqorka adduunyada wuxuu leeyahy meelo uu ilaaliyon la ogolayn, lama galay on lama taabtaan ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala oo boqorkii xaqiiqigana wuxuu leeyahay seeriya maxaarim, wuxuu leeyahay meelaan lasu ogolayn. Idan qiyaasu lghaa'ibi cala ashaahidi weeye yaa loo jeedaa haddii marka arkaanta qiyaaska markaa uu hagaago. Waana mithaal nabigu u keenay tawdiix. Alaa wa ina fi ljasadi, jidhka waxaa ku jira mudqatan cad hilib ah, mudqatan cad hilib ah, waxa jirmigiisu yar yahay ee mar cafka la gelin karo ama la catuumi karaa yaa mudqa la yidhaahda. Alaa wa ina fi ljasadi waxaa ku jira mudqatan, goosin hilib ah. Idaa salaxad, hadday suubatana, salaxa aljasadu kulluhu. Saluxa laankana waa la godi karaa, waana la kordhabaa, laba qiraa'o weeye, laba xarako. Idaa salaxad iyo saluxad, salaxa aljasadu kulluhu, jidhka dhammaantiiba. Jidhka waxaa ka mid ah qayb hadday hagaagto, jidhkoo dhanba uu hagaagayo, xubnoo dhan ay hagaagayaan. Waidaa fasadad, hadday halowdana, fasada aljasadu kulluhu. Alaa wahiya, cadkaasi, alqalbu, wadnaha weeye, wadnaha weeye. Idaa nabig wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam miithaal cad oo ah boqor walba wuxuu leeyahay meeluu ilaaliyo sirow ah, axadkii u dhowaadana malagii baa galay. Ilaahina waa sidaasoo wuxuu kaa xarimay ka fogo, waa seerihiisi, ha ku xadgudbin. Riwaayadii Axmed iyo khayrkii, xataa cinda Albukhaari, wainahu man yartac xawla alxima, man yarca xawla alxima yuushiku an yukhaalitahu, waina man yukhaalitu ariibata yuushiku an yajsura. Waxyaabaha laga sheegay shubahaadka ninka ku dhiirada waaga dambe xaaraan cad buu ku dhiiranhayaa. Oo meesha hore waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraami ma'aalan bay riwaayaddaa ka dhigaysa. Ninkii shubahaadka ku dhaca waaga dambe way ku jiidan shubahaadkaasi, xaaraan cad baad u qiilday ood raadsan ood bannaysan ood ku dhici wax Rabbi kaa xarimay. Waa wax la og yahay weeye. Riwaayadaas sidaas weeye. Faman taraka maa yashtabihu calayhi min alithmi kaana lima stabaana atrak, riwaayadii Bukhaari. Wixii shubha kaa galay ninkii ka fogaaday, wixii cad ee xaaraanimisa caddana uu kasii daran yahay. Shubahaad iyo mugdi iyo qiiqiiq markuu galo shaygii, ninkii ka fogaaday ee aad oga carara sayna xaaraam ugu dhuubanin, xaaraanta cadna wuu kasii fog yahay, si fiican baa oga cararhayaa. Marka marna waa taxqiiq, marna waa ma'aal, labadu way noqotaa. Sida loo yidhi almacaasi bariidu lkufri, macaasida iyo dunuubta badan iskugu kaa tagtagta, haddaad waaga dambe ka toobadkeeni weydo gaalnimay kuu geyni. Wadiiqaha yarka maxaa tiri waaga dambe waddo weyn buu kugu ridaa. Marka wax la og yahay wey waddagoda ninkii qaado oo shaqo ka dhigta waagi dambe mid ma uu dhex fadhiisanay. Xadiidka markaan dhammayno riwaayaadkiisa aynu sharxayna wixii ku dhiman. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadana Abu Bakr بن Jarax وxadثna Isxaaq بن Ibrahim Alxandali akhbarana Ciisa bn Yunis bn Isxaaq Asabici buu ujeedaa qaala xadaثna Zakariya bn Abi Zaa'ida bihada alisnaadi milahu. Sanadka haddaanu maraynay ayuu asagoo kale ku tagay. Wakiic iyo ninka la yidhaahdo yaa mutaabacaynayay Ciisa kulligoodba mutaabacaynay wadaadkii ahaa maya, waxay mutaabacayn Cabdullaahi bn Numayr Alhamdani bay mutaabacaynaya. وxadana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Jariir Cabdilxamiid الضبي can Mutarif ibni Tariif wa Abi Farwata Alhamdani. Mutarif ibn Tariif iyo Abi Farwa magaciisu waxaa loo yaqaan Abi Farwata Alakbar. Abi Farwata Alakbar waa Curwa bn Alxaarith Alkuufi. Nin Abi Farwa la yidhahdo asaga ka yar baa jira xagga tabaqaan iyo da ahaanba. Ninka marka Abi Farwa Alakbar baa loo yaqaan oo ismuhu Curwat bnu Xaarith Alkuufi. وxadثna Qutaybaة بن Saciid Albaqlani Abu Raja qala xadaثna Yacquub yacni ibn Cabdiraxmaan Alqaariya can ibni Cajlaan Muxamed can Cabdiraxmaan bn Saciid kulluhum can الshacbiy, kulluhum can الshacbiy. Wuxuu u jeedaa ninka labadaa dambe isku laadhanaya, Mutarif ibnu Tayif iyo Abi Farwa Alhamdani iyo ninkan dambe ah Cabdiraxmaan bn Saciid, kulluhum saddexduba can الshacbiyi can ibn Sharaxiil waxay mutaabiceen Zakariya mutaabacaynaya can Ibn Bashiir radi allahu tacaala canhuma can Nabi sal slam bihada alxadiidi bay tabi hayra hase yeeshee Ana xadiida Zakariya bn Abi Zaa'ida, xadiidkiisa lagu soo bilaabay can Shacbiyi can Nucmaan Bashiir, ayaa atamo ka dhammaystiran min xadiiihim, xadiidkii jamaacadan dambe, Mutarif iyo Abi Farwa iyo Cabdiraxmaan ibni Saciid, wa akharu, kana badanoo ka dheer. Maxaa yeelay, muxuu saa u leeyahay Muslim ugu bilaabay riwaayada Zakariya bn Abi Zaa'ida can Shacbi ugu bilaabay? Niman reer Madiine ah ayaa waxay odhan jireen waagi dambe, Ibnu Maciin uu jamaaca ay ka mid yihiin xufaadda reer Madiina kamid, Nucmaan Bashiir nabiga waxba kama maqal, aabbihii iyo saxaabo kale wax ka tabiyaa mooyeen, lam yasmac min annabiy bay dhihi jireen. Marka culimmaduna waxay u badan yihiin samaacuhu wa riwaayatu can rasuulillah inay sugan tahay oon irsaalla ku jirin, wax kalena uusan jirin. Riwaayada markay Zakariya bn Abi Zaid waxay caddaysay samaacu ashacbiyi can Nucmaan, wakadalika samaacu Nucmaan can irasuuli bay tasriixay. Saasuu u hormariyey oo ku leeyahay waxadiidu Zakariya ba atamu min xadiiihim wa akharu. Maxay iyagu waxay iska yidhi kulluhum can ishacbiyi can Nucmaan bay yidhaahdeen can rasuulillah. Ayib, marka cancanay ku wariyeen ixtimaasho itisaal oo asalkaa fi saxiixayn, inqitaacna isticmaasha iyo irsaal. Bukhaarina sidaasoo isaguna marayo dariiqada hore, xadiidka hore, lafdiga hore, cafwan, sanadka hore yuu xoojiyey, laakiin sida Muslim uu yeelo muusan caddaynin. Wuxuu u maagay inuu hormariyo, muusan ku tigtigsanin, laakiin waa Bukhaari ishaaraadku iyo ku deeqtoma. Kitaabku waa muujiz waana mukhtasar min kalaami rasul sal ly slam. Markuu war badan oo baahno, taxliil yar in yaroo laba hal eray ah yaa laga yaabaa inuu kitaab dhan lagu sharxi karo Bukhaari markuu ishaaraadkiisu. Xadathana Cabdulmalik ibnu Shucayb ibni Leyth ibni Sacad, xadathanii abi oo Shucayb ibni Leyth ah, can jaddi awowgay marka Leyth ibnu Sacad, xadathanii Khaalid ibnu Yaziid Aljumaxi, xadathanii Saciid bn Abi Hilaal Alleythi can Cawn bni Cabdillaah ibni Cutbat ibni Mascuud Alhudali, min alfuqaha aad garanaysaan, can Caamir Ashacbi. Caamir Ashacbi, Caamir Ashacbi. Hadda waxaa ninka Cawn ah wuxuu mutaabacaynaya wadaadihii dhowrka ah ee Cabdiraxmaan bn Saciid iyo Mutarif bnu Tariif iyo Abi Farwa, wa qablahum Zakariya ibn Abi Zaa'ida, kulluhum can Caamir أنه سمع نعمان بشير رضي الله تعالى عنه صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم buu maqlay. أنه سمع نعمان بشير صاحب رسول الله, rasuulka saaxiibkii ahaa, وهو يخطب الناس بحمص, markuu amiirka ka ahaa, يخطب الناس بحمص, inuu Ximsa amiir ka noqday, Dimashq qaadi ka noqday, Kuufa amiir ka noqday, waa inaga soo maray xilligii Sayidina Mucaawiya uu amiirka ahaa, khaliifka ahaa. Wahuwa yakhtubu nnaasa, isagoo dadka u khudbaynaya, waanina wacdinaya, biximse meesha la yidhaahdo. Wahuwa yaquulu, xaggana le, samictu rasul sal slam yaquul: alxalaalu bayinun, xalaashu way caddahay oo biadilatiha bay ku caddahay, waalxaraamuna bayinun biadilatihi. Fadakara, wuxuu sheegay wadaadka dambe Cawn ah ibn Cabdillahi bni Cutba, bimili xadiidi Zakariya can ishacbiyi buu sheegay, ilaa qowlihi yuushiku an yaqaca fiih. Intaasuu ku gaabsaday asagu, inta dambe muusan dhammaystirin wey. Xagga marka tasriix bisamaacna wuxuu la mid yahay Zakariya. Waad aragteen annahu samica Nucmaan, Shacbi baa maqlay, Nucmaana rasuulku maqlay baa ku cad. Marka Cawn wuxuu la mid yahay xagga sanadka iyo tasriixa bisamaaci fi tabaqatayn Zakariya la mid yahay, macnahaasuu caddaynaya. Xadiidka marka aanu marayna ee Nucmaan Bashiir waa xadiid aad iyo aad qiimo badan, waa aslun fi baabi alwarac, aslun fii baabi alwarac baa la yidhahdaa. Marka lasoo gaabiyo, waraca iyo zuhdigu waa isgalaangalaane, aqwaal fara badan bay culummadu ka sheegaan. Marka lasoo gebagabeeyo tacriif iyo qeexiduu Ibnu Taymiye leeyahay, Ibnu Qayimna uu soo qaato, waagi dambena taqriibta idan waa asaxu tacriifin lizuhdi walwaraci ayaa aan ku gaabsanaynaa. Ma huwa alwarac? Waa tarku maa yukhaafu dararuhu fi laakhira. Alwarac waa tarku maa yukhaafu dararuhu fi laakhira, dararuhu fi laakhira. Wax walbood ka baqaysa aakhira inuu ku dhibo ood adduunka ka fogaataa warac la yidhahda. Xalaal miirad, hebel waa xalaal miirad, maxaa laga wadaa? Wax walbood ka yaabayso ood ka baqayso in aakhara uu dhib kuu geysto, xasanaadkaadii dhaawac u geysto, naar kuu geeyo, su'aalo badan kaaga yimaadaan, hadda intaad adduunka joogto bannaanka ka mar. Hada huwa alwarac, tarku maa yukhaafu dararuhu fi laakhira, ay ijtinaabu maa yakhaafu almaru an yadurahu fi diinihi wa aakhiratihi. Wax walbood ka baqaysa diintaada inuu dhib u geysto aakhira iskaga fogo. Hada huwa tacriif alwarac. Ama zuhd waa maxay? Zuhd wuu ka duwan yahay. Zuhd asagu waa darajo taa ka sarraysa. Warac waa maxay? Waa xalaal miirad.
Wixii un kuu bannaan inaad ku agaagto, wixii kalena aad ka fogaato, wixii aad ka baqdo inuu dhibaato kuu geystaan aad kaga cararto. Hada walwarac. Ama zuhdu waa tarku maa yanfacu fi laakhira, tarku maa laa yanfacu fi laakhira. Wax walbana aakhira wax ku taran iskaga fogow. Mubaaxaadka waxba ha badsanin, tamashlaynta iyo meelo wareega mararka iska daa. Wax walboon aakhira waxba ku taraynin iska daa. Hada huwa zuhd. Zuhdu marka waa darajo ka sarraysa. Ishad fi dunya, adduunyada ku zaahid, dadka ku jeclaanaya ee Ilaah baa ku jeclaanaya. Dadku waxay hayaan iskaga fogow, dadka ku jeclaanaya. Aadama wixiisa faraha oga qaad, ayagaa ku jeclaan. Ilaahayna adduunya ka zaahid, asagaa ku jeclaanaya. Marka azuhd waa maxay? Waa tarku maa laa yanfacu fi laakhira. Aakhara waxaan waxba ku taraynin ma aha waxaad ka baqayso inuu ku dhibo. Waxaad ka baqayso inuu ku dhibo aakharo ka fogow, kaa waa warac. Ama zuhdu waxaan danba kuugu jirin iskaga fogow. Min xusni islaami ma tarkuhu maa laa yacni. Waxaan dheef adduunyo iyo mid aakhira midna kuugu jirin iskaga tag. Kaas marka xataa mubaaxaadka ka soo gaabso, is ururi. Marka la soo gebagabeeyo, zuhdigu ma aha inaad dhar qaqlafsan xidhato iyo macawiso duuduuban iyo shaar jeexjeexan iyo timo filfillaa meesha la soo shirtagto. Waa maxay? Waa qilatu tacalluqi fi lqalb, tacalluqu dunya bilqalb. Adduunyadu inayn qalbigeeda ay ku weyneyn way. Adoo milyandheera oo waxaad doonto haysta, haddana haddise adduunyadu agtada qiimo ka lahayn oo meeshan aysan ku weynin, fa anta zaahidun fi dunya. Cabdullahi Mubaarak ajmaca annaasu annahu kaana min azad innaasi fi dunya. Cabdullahi Mubaarak, Abu Cabdiraxmaan Marwasi, rajulun jumicat fiihi khisaalu lkhayri kulliha, waa Dahabi odhan jiray. Ayib, ninka asaga ah zaahid buu ahaa. Ninka hantin badanna xilligiisi ma noolay, xoolihiisi dacarada ka bateen iyo waagi dambe ay niman ku dhihin muxadisiina, Cabdullaahi ow, waxaanu adduunya maad iska daysid, waxaanu ganacsi. Haddana uu ganacsan jiray, Shaam, Ciraaq, meel walba ka ganacsan jiray. Kolonyadiisu markay Nairobi ka dhaqaaqdo ilaa Gaarisay awrtu isqaban jireen xidhiidhsan ee hantida wada ee badeecada ah. Xura adduunya igu filan intaan noolahay waan haystaa aniga, carruurtayda, ahalkayga. Waxaasu xoolo waxaan u dhaqahayaa niman culummo ah oo muxadisiina oo ummadda diinta bara oo axaadiista wariya yaan ka baq oon biilo baan ka baqaya haddaan ganacsigu dhaawac gaadho inay u baahdaan boqortooyada iyo dowladda iyo salaadiinta jawarada ah. Yani meeshuu ka fikirahayo sanad walba markuu dhammaado boorso dahab ah ayuu wadaadda u qaybin jiray oo dhihi jiray, intaan noolahay aniga waxaad u baahatan i weydii. Nimankaa shayaadiinta ee boqorrada ah ee reer banilhee min reer Banil Cabaasi wixii ka dambeeyey salaajiqa iyo balaayo oo dhan ha u dhawaanina, diinteenna dura. Ninkaad wax ka qaadatee boqor ah, maalinkaad shilin ku siiyo diintada qayb baa go'aysa. Marka asaga minus ku tirahda, adna minus buu ku leeyahay. Xaggee minus kaa leeyahay? Saad ugu dhiiran jirtid, xaqa ugu caddayn jirtay, ninka xoogow kuu dhiiba kuma indha caddayn kartid. Sacaat ara'iis, waxaan ma bannaana, waa xaaraan, Ilaahay ka cabso, waxaad dhihi kartaa intaan xoogow kuu dhiibin. Maalinkan ku dhahda, haye sheekh, waan ognahay inaad khayr badantoo dacwo wadee, hadda annaga noo soo ducee, adduunyaan ku fidnaysan, ummadba xilkeed baan qaadnay, nin xil qaaday eed qaad, noo soo ducee, bal boorsadaana sii fiiri lagu yidhaahdo. Hee, galabka waxaa kugu bilaabanaya inaad tirahdo, ninkan waa la iska dulmay, ninkan madaxweyne aad u fiican wey, nin la mid ah adiga ma wax hadlahaya, yaa hadlahaya waa taqaanaa. Waxay dhaheen Soomaali af wax cunay xishoo. Carabna waxay dhaheen idaa akalat albutuun istaxyat alcuyuun, idaa akalat albutuun istaxyat alcuyuun. Hadday calooshu wax cunto indhuhu waa xishoodaan. Marka laaluushka iyo xoogow boqorku kuu dhiibiyo madaxweynuhu waxay isha ka ridahayaan xaqi, dhiiranaantii, daacadnimadii, dhexdhexaadnimada dhami baabi'inaya. Marka zuhdigu waxaan u jeedaa ma aha xoolo yari, ma aha xaraga xumi, ma aha marajac zuhdigu la qaato. Waa maxay? Waa in adduunyadu aysan ku weynayn qalbigaada, ood ka goyso, ood aakhara u go'do. Hadday doonto milyandheer baad noqotid, maxaa yeelay markaad qalbigaada isugu weyneyn iyadoo dhan baad maalin bixinaysa. Sayidina Abubakar muxuu ahaa? Saaxiibu maal, hal maalin buu bixiyey gebigeediba, macal xarkeeda soo fur nabiga ku wareejiyey. Laakiin markay meeshan ku weyn tahay naftaa kaa baxaade, naftaa kaa bax, adoo dhar jeexan qaba oo madhaasi keliya ku qureecda oo naftu kaa baxday oo oon dhuub kugu dhacay, Hadday adduunyadu meeshaada ku weyntay, zaahid ma tihid, bal anta waa maxay? Min ahli dunya, raaqiban fi dunya, taamici baa tahay. Marka zuhdigu ma aha madaahir muuqaalo jirkaada ka muuqda, ma waa maxay? Waa arrin qalbiga ku jiro wey zuhdigu. Intaasaynu kaga tegayna xadiidka. Marka waa aslun fi lwarci. Wuxuu yidhi Abu Xamid Alghazali, warcu waa afar fi kitaab Alixyaa: warcu sidiiqiin, wawaracu lmuttaqiin, wawaracu alsaalixiin, wawaracu lmuwaswasiin. Afartaa wey, afartaasoo isagu qaybiya. Waynu gaari doonaa insha Allahu tacala. Gabagabadu nabigu wuxuu inoo caddeeyey xadiidku xalaashu inay mid cad tahay, xaaraamtuna mid cad ay tahay. Baynahumaa umuurun mushtabihaat. Arrimo waxaa jira maraas dhihi ma xalaal baa, marna waa xaaraan, oo u dhexdhexaynaya labadaas asal ee cadcad. Bayinku maxaa looga jeeda? Wuu cad yahay. Mar hadday xalaashu cad tahayna, caamo iyo culumo inay cad tahay waa isla garanayaan. Khamradu waa xaaraan cad, waa isla garanaya caamo iyo culumo. Ribadu waa xaaraan cad, waa isla garanayaan. Shay iska cad xalaalnimadkiisa oo xaal iftiin baa la qashaa oo culumo iyo caamo bay isla garanayaan oon muran ahayn baa jira. Xaaraan cadoo waxaa jirta caamo iyo culum ay garanayaan iyo xalaal cad, taa muran ma laha, waa adilada baa ku cad, waa shay macluum min addiini bidaruura, waa mushtahir. Ninka hadda diinka soo galay waxay ku jira iyo ninka ku dhashay waa iskugu mid, ninka caalimka iyo caamadu waa iskugu mid. Middaa iyada marka xaal iftiin baa la qashaa lagu hagaago. Midna ishtibaah baa gala oo nimaan culummo ahayn oon diinta aqoon dheeraad u lahayn ma garan karo. Laa yaclamuuna kaiirun min annaas. Mafhuumkeeda waa maxay? Tabciidku nabigu geliyey maxaa ka muuqanaya oo laga fahmayaa? Ummadda qayb ka mida garanaya xukumkeeda oo u caddaanaysa licilmihim wa macrifatihim, waa inay ku caddahay. Markaad rabto marka inaad wixii caddaysato, shubana ka badbaado, warcina aad noqoto xaalmiirada, ashyaadu waa saddex cinda ahli ilcilm. Shay asalkiisu uu yahay alxaraam, asalkiisa markuu ishtibaah yimaad maxaad ku badbaadi? Waxaad ku badbaadi shaygaad raad raaci asalkiisa muxuu ahaa. Asbaabta shubhada keenta waynu sheegi doonaa, laakiin ma huwa annajaa fi shubahaat? Maslaku najaa fi shubahaat waxaa weeye inaad shayga asalkiisa fiiriso. Shayga asalkiisa uu xaaraan ahaa, hadduu ishkaal kaa galo, hawsha hadda taaganba iskaga tago, asalkiisii hor u noqo kana fogow. Maa asluhu alxaraam waa kadabaa'ixi waasaydi waalmanaakixi wanaxwiha. Waad garanaysaan bay ila tahay. Saxaabiga Cuqbat Alxaarith baa haweenay guursaday, isagoo aroos ku jira bay islaan u timid madow oo miskiina, waxbay weydiisatay, kadibna lama wanaajinin ama way qoonsatay wixii la siiyey qoonsatay. Kadib waxay tihi, adiga islaantaad aroos ku tahayba anaa idin nuujiyey, gabadhaad aroosoo walaashaa isku naagd baad nuujisay, nuugteen, anaa hooye idiin ah. Been baad sheegaysaa buuri, anaa rabtaa inaad arooska iga ciyaarto, shahrul casalkaad igaga tumanaysa, iga leexo. Kadibna shubha gashay, saxaabigu wuu cabsaday, Maki buu ahaa, makuu gaari ka soo qaatay gaadiid, nabigu Madiine ugu yimid. Wuxuu, nabi Allow, anoo nabad iskaga jiran baa habar soo istaagto, waxay tihi gabadha aad qabtee xaaskaada iyo adiguba isku naas baad nuugteen, oo hadda kahor baa hooyada intay adoo yar iga kaa tagtay yo intay maqnayd yaan kugu siisamay, waan ku nuujiy anoo irmaan, gabadhuna sidoo kale waan nuuji. Nabi Allow, waxaan u malayn bur inaysan been run sheegayn oo been sheegayso. Nabi wuxuu uhi, kayfa waqad qiila, kayfa waqad qiila. Idan asalkiibu nabigu u celiyey, wuxuu yidhi seed u sii qabi islaanta waxaas kugu noqon iyadoo la yidhi waa walaasha. Idan waa gabadhan meherkeedu waa asalku waa maxay? Dumarku inaysan ku ahayn, dumarku asal inaysan ku ahayn, walaala ku ahayn oo maxaarim ku ahayn oo ajaanib yihiin. Nikaaxuna inuu asaxay baa daahira, laakiin maxaa yimid? Shubho iyo hawl kaloo ah inay xaaraam tahay. Inay gabadhu xalaal kuu tahayna waa sidii daahirkay muuqatay. Haddana waxaa soo kordhay daliil xarimaya, daliil horoo xalilhaya waan haynay, labadiiba iska hor yimid. Daahirku wuxuu keenay inay xalaal kuu tahay, gabadhana waxay sheegtay inay xaaraan kaa tahay. Maxaa loo laabtay? Asal. Asal maxaa ah? Dumar inay xaaraan kaa yihiin ilaa la hubsado daliilulxilliya bilaa shubhatin. Asal dumarku manaakixdu waa ka abdaac, furuujtu asal xaaraan bay kaa tahay ilaa la caddeeyo gabadhan inay xalaal kuu tahay oo in ciddo aysan ku jirin oo in walaashaa ahayn oo aysan murtado ahayn oo kan ayn ahayn.
Kownuha ay tahay ajnabiya, shiki baa ku furmay inay ajnabi kaa tahay oo gayaanka ay tahay oo meher qabanayo baa shiki ku furmay. Kayfa waqad qiila faruddat almas'alatu walqadiya ila alasli oo ahaa shubha hadday timaado iyo ishkaal, shay walba asalkiisi baa loo celin. Famaa kaana asluhu taxriim walxurmatu, waxaan ku gooni lagu daynayaa asalkiisi. Xadiidka Cadi bni Xaatim baa lamid a. Nabi Allo, waan ugaadhsani, ey baan diri, neef buu qabanay ugaadh, kadibna muddan daba ordi, waxaan ugu tegi eygaygii carbisnaay ey kaloo dool ahoo ey duureed ah oo neefka ugaadha isla haya, mana garanayo koodi dilay. Nabigu wuxuu waa xaaraan, ka fogow. Maxaa yeelay eygaadu waa sabab kuu banneeya, sabab banne ugaadha uu dilay inuu xalaal ay ku tahay, waa kalb mucallama. Kan dambe doolka imtixaanka meesha soo galayna waa sabab keenaya inuu shayga xaaraan kaa noqdo ugaadh aad ugaadhsatay. Maxaa loo celiyey? Asalkii. Alaslu fi dabaa'ixi walluxuumi alxurmatu xataa yahbuta daliilu lxilli bilaa shubhatin. Asal waxay hilbaha iyo ugaadhu waa kaa xaaraan ilaa si cad wax banneeya loo helo ay shubha aysan ku jirin. Marka way fara badan taha hawsha ayadaa, kusii mashquuli mayno. Dabaa'ixda, manaakixda, abdaacda iyo furuujta ayaa ka mid ah. Waa wixii marka asalkiisu sidaa yahay. Waxaa soo hadhay maa aslu libaaxa. Ishkaal baa yimid, labsi baa kugu yimid, shayga asalkiisii baad u laabanaysa. Horta intaan hawshan imanin, maxaa uu ahaan jiray shaygu? Maxaa uu xukum ahaa? Wixii asalkiisu uu ibaaxo yahay ama tahaaro yahay ama bannaani yahay, asalkiisii baa loo celin. Islaam baad qabtay, shiki waxaa kaa galay inaad furtay. Shiki muxuu kaa galay? Inaad furtay. Waxaan kaloo shiki kaa galay ee waad furto, dalqad baa kaa dhacay, kaama dhicin baa lasku qabtay. Ixtimaalkaas baa kugu yimid. Maxaanu celinaynaa? Asalka cadamiga ah, asalka cadamiga kii fogaa ee ahaa haweenku inay xaaraam kahay maaha, leanno daliil baan ku banaysanay oo ah binikaaxin jadiidin sharciyin bilaa shubha. Asalka laga soo tagaas. Waxaa la joogaa hadda islaam kuu bannayd biyaqiin, kuu bannaaday biyaqiin, xaasna ku ahayd, baad ka shakiday inay dalqad kaa faniintay inaysan kaa faniin. Idan maxaa u laabanaysaa? Alaslu waa cadamu talaaq, weli waa xaaskaada, waswaaska iska jooji. Hawsha haddaad shika ka keento dara wax kastaa dhici karee, bal islaanta sanadkiiba mar ha la meheriyo. Way jiraan qolyo damba mutaqriin shaaficiya fatwooday. Soomaaliya waagan joognay hore, sanadkiiba haweenka waa la iska meherin jiray, meer cusub, tajdiid. Waxbaa iska dhici kara, maalin baad ka xarma waa kaa faniini kara. Marka si looga baxo meher cusub, hadda meherka cusub xaggee u socdaa? Islaantii waan soo ceshaday, war la garta wey. Laakiin alaabtan tajdiidka ah xadhkii la xidhay way iska raabuqi karaane, wayba iska duugoobeen, bal hal dhudhuujiyo, warar baa wadaaddaa yidhaahda. Almuhim waxba kama jira kaasna, waxaa weeye shikigaas ma soconayo. Waxaa xadiidkii asalkii waxaa la mid ah, waad weyse qabtay, salaad baad tukatay, markaas waxaad salaadda amadan tuka amay weysadu kaa jabnayd, amadan weyse qabin. Hadhow mar dhow maraad tukanaysay xagga dambe waxbaa yar dhaqdhaqaaqae, waa sexuu jiraa, amay neef kaa timid. Nabigu kii laa, xadiid Abi Saciid fi saxiix, laa xataa yajida riixan aw yasmaca sawtan. Salaadaadii wado, weysadaadii wado, lianna alasla waa maxay? Waa atahaaratu. Inaad weysata waad hubtaa, salaada inaad si saxa ku gasho waad hubtaa bilaa shubhatin. Warkan dambe ee la hubin ee muhmalka waxaa loo celinayaa asalkii baa loo celin, asalkii baa loo celin. Maxaa soo haray marka? Wixii asalkiisu macluum yahay yuraddu ilaa aslihi. Shayga asalkiisa lagu wareero, shayga asalkiisa lagu wareero, ama daahirkii iyo haalibkii, ama daahirkii iyo curfigii, ama daahir iyo asal, ama curfi iyo asal ay isqabtaan, ma taradada bayna aslayn falwaracu ijtinaabuhu. Macluum alasli xilan wa xurmatan waan soo sheegay. Mutaradid bayna aslayn baa kuu yimid. Sawaabku iyo waa diinta saxdaa waa ijtinaabuhu, ka tamri saaqita. Nabiga ku jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Timir buu ku arkay nabigu gurigiisii iyo gogoshiisii saaran hal xaboo timir, laba xaboo timir ah. Nabigu wuxuu haddana ka baqayn an takuuna min asadaqa la akaltuha. Asal waa maxay? Gurigaada wixii yaalla, weliba gogashaada yaalla, jab madhaasoo miiska saaran baad u timid.
Xabad mooso haafu miiska saaran baad u timid, madhaasiyo sadaqo oo guriga yaalina way jiraan, kuwa islaantada kuu kariso guriga maxaa sariirtaada maxaa usoo dhoweeyey? Qaalibku waa maxay? Inaad adugu leedahay. Maxaa kaloo dhici kara? In kuragaada intuu ka soo qaaday kii sadaqada la soo ordayoo meeshuu la fadhiisto iska cuno warbaahinin, ama la soo qaaday wax dool oo sadaqa ahaa ama qofka uu lahaa inuu yaa dhici karta, maadaama guriga la keeni jiray timru sadaqa, tamru sadaqa, timirtaadii iyo timirta sadaqada nabiga ku baltamay. Muxuu sameeyey nabigu? Wuu ka fogaaday. Maa taradda bayna aslayni falwaracu ijtinaabuhu. Xadiidku qawaaciddaasuu kuu sheegay. Xalaal bayina bayinun bidaliilihi aw bayinun biaslihi, ma isla fahmi? Xaraam bayina ima bidaliilihi alwaadix aw ima biaslihi almuxarim, waan isla fahmay. Maxaa soo hadhay? Mushtabihaat. Warcu waa maxay? Alijtinaab, alijtinaab. Xadiidku marka qawaaciddaas ayuu bannaanka dhigay, waa asal xoog badan. Shubahaadka maxaa keena? Mathaaru shubahaat, in shaygu kaa ishkaal galo ama kaa aad ku wareerto. Mathaaru shubahaatku waa maxay? Tacaarud aladila baa kowkab ah. Adiladii baabka bar markaad fiiriso daliil baa xarimaya, daliilla wuu xalilaya. Oo kii saxaabigu yidhi Cuthmaan iyo jamaaca markii la weydiiyey, xaramatha aayatun waxalalatha aaya yidhaahdeen. Wa an tajmacu bayna alukhtayn, waxaa la yidhi laba gabdhood oo walaalo ah milkilyamiin maku ugu galmoon karaa? Laba gabdhood oo walaalo ah oo addoonnimo aan ku helay ama aan ku soo gatay ma wada galmoon karaa? Calaa annahuma inay yihiin milka yamiin amataani liya wamaa malakat aymaanukumna waa laisku qur-aankaa fasaxay meelo badan. Hunaana waxaa le wa an tajmacuu bayna alukhtayn, waa walaalo, waa lama jamcin karo binikaaxin oo bimilki yamiin baa daahir ah. Ayadna waxay tihi wixii addoona waa fasaxan yahay, kun baad guursan kartaa, walaalama wixii doon ha noqdeen. Wuxuu yidhi marka saxaabigii xaramathumaa aaya waxalathumaa aaya. Tacaarud addaliileyn baa iman kara cinda almujtahidi daahiran, mujtahidka nadarkiisa tacaarud xaqiiqi ah ma jiro fi shariica. Tacaarud xaqiiqi ah fi nafsi alamri laa yuujad, laakiin waxaa laga waa tacaarud xasba annaadiri walmujtahidi walbaaxithi wey. Sawaabku marka waa wixii taradad bayna aslayn, waxaan isku ognahay inuu yahay alwaracu ijtinaabu warcada. Marka waxaa keena mathaaraadka iyo asbaabta ishtibaaha keena iyo labsiga keena ee dad badan u cadaan waaya, in wax u cadaan waa keena waa tacaarud daliileyn. Ayagoona istacaarudin yaa labada daliil waxaad kala garan waayeysaa kee horreey kee dambeeyey. Daliil waxaa arta wixii bannaynaya, midna wuu xarimayaa. Inay kala horreeyeenna waa la ogyahay matalan, oo midkood horreeyey xukumkan taxriimka iyo midka taxliilka, labaduba nas baa caddaynaya, laakiin taariikhdii baa la garan waayey. Faishtabaha cala naadiri annaasikhu waalmansuukh. Idan waa tacaarud ishtibaah wey. Marka waa maxay? Inaad kaga fogaato ood u noqoto shay walba asalkiisii. Ma kaana asluhu libaaxa, ma kaana asluhu alxurm, ma taradada falwaracu ijtinaabuhu, falwarcu ijtinaabuhu. Waxaa ka mid ah ikhtilaafu alculamaa, waxyaabaha keena mathaaraat alishtibaah walghalat. Waxaa keena culammadii baa isku khilaafay. Culammada khilaafkoodan wuxuu u noqonayaa laftirkoodu ikhtilaafu aldalaa'ili walma'aakhid walmadaarik buu farc ka yahay. Laba caalim masala, wadaad wuxuu ku yidhi waxaan waa xalaal, midna wuxuu ku yidhi waa xaaraan. Caamay baa tahay, aqoon badan ma lihid, ma garan kartid kii saxan. Maxaa la rabaa? Halkaa markay marayso waxay u noqon axkaamu lkhamsi baad u noqonaysa. Shay baa la isku khilaafay oo wadaad isku khilaafeen, waa waajib. Nin baa ku yidhi waa waajib inaad la timaado, nina wuxuu ku yidhi maya, waa sunno. Falwaracu ityaanuhu wujuuban. Nin wuxuu ku yidhi shaygaa in la sameeyo waa waajib, waadna wuxuu yidhi maya, waa sunno. Waracu waa maxay? Inaad waajib ahaan oola timaaddo way, wadan ka tegin, la imow. Maxaa yeele haddaad shay laisku hayo waa sunni iyo waajib aad ka tagto, maxaad dhici karta? Maxaa dhici kara? Inaad waajib ka tagto oo lagugu ciqaabo. Laakiin haddaad la timaado waa badbaada, waa badbaada. Wasalaamatu laa yucaadiluha shay. Shay baa la isku khilaafay, wadaaddi isku khilaafeen, waa xalaal iyo waa xaaraam. Warcu waa maxay? Inaad ka fogaato.
Ood xaaraannimo oola dhaqanto. Dad tirada ma sheekh baa fadwada baneeyey, sheekh hadda wuu xarimay, sheekh baa maxaad ku qaadatay? Maxaad ku qaadatay? Waxaa la isku ogaa xalaal iyo xaaraan hadday kulmaan waxaa la xoojiyaa xaaraanta. Falwaracu ijtinaabuhu. Nabi Maxamed baa ka fogaaday timir hee gogashiisa taalla, ilmo yaroo aan qaan gaarin oo daa'imo Xasan ibn Cali oo timir afka geli buu nabiga kasoo gacanta geliya. Soo ma ogid inay xaaraan naga mukallaf ma qaan gaarin, ilmo yaroo carruura weeye. Laakiin maadaama aalulbeyt loo ogolayn sadaqo, iyagoo yarna xaaraan bay ka tahay. Khamradoodu xaaraan bay ka, ilmahada yarna ma ka badsiin kartid. Idan waa xalaal iyo waa xaaraan, maxaad maraysaa? Waa xaaraan. Haddaad masaladu aadan ahayn nin mujtahid oo aqoontiisu ay ku filan tahay oo caamay aad tahay. Waa waajib iyo waa sunnanayo, maxaad maraysaa? Waa waajib. Waa karaaho iyo maya way bannaan tahay bilaa karaaho, maxaad maraysaa? Waa karaahaad maraysaa. Karaaha la'aan, karaaha ma laha iyo maya karaahay leedahay, keed maraysaa? Karaahay leedahay mari. Waa karaaha, waa makruuh, ka fog. Saxro qor dheer baa layskaga tiraa, qoryo qiiqi waa laysa tuuraa, xalaal iftiin baa la qashaa, run iyo hee run iyo maxaa tirahda? Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Mahmaahda way jaban tahay, la soo raday misey ku saxnayd? Laanna mahmaahda Soomaaliyeed waa mawsuuno, isku xaraf bay ku socotaa. Siin iyo sad waa la kala sooca, iyadu way caddahay. So iyo saan waa la kala sooca, way caddahay. So ma taqaana? Waa hilibka ludda iyo hilibkaa so la yidhahdaa. Saanna waa maqaarka iyo haragga, laakiin ilkiya runba waa la caddeeyaa. Meeshaa way jaban tahay maamaada, abwaankaa la weydiiyo. Almuhim, waa waajib iyo waajib ma aha, waxaanu marray waa waajib. Waa xalaal iyo waa xaaraan, waxaad mari waa xaaraan. Idan waxaa lagu yidhi sabti soon sunnaa lama soomi karo oo waa xaaraan, iyo waa la soomi karaa oo bannaan yahay. Kee la maraya? Warac waa kee? Ogaadaad, soon sunno ah maalin sabti ah lama soomi karo, waa xaaraan. Jamaaca min asaxaabati wataabiciin baa qaba. Saxaabiga xadiidka wariyey baa qaba, Cabdullahi bin Busr Almaazini. Jamaaca min ataabiciin baa qaba, rag baa ku tagay. Jumhuurtan waxay dhaheen waa la soomi karaa. Ninka caamayga maxaa u banna, maxaa waajibkiisu yahay? Inuusan soomin maalin sabti ah. Waracnimadu waa sidaa wey, falwaracu ijtinaabuhu. Culummada waaweyn ayagoo aqoonta leh xadiidka intay baadhaan ama ha jamciyeen ama ha daciifiyeen ama ku mashquuleen, iyagoo taala ra'yi dooranayaan. Laakiin ninka caamayga waa inuu ogaado mar hadday culummadu isku qabtaan shaygan waa xaaraan iyo maya wuu bannaan yahay, waa karaaho, waxaad maraysaa waa xaaraanta. Khayr wax kuma yeeleehe, shar u tooghay. Intaad sunno iyo khayr raadinayso ee ha ku dhicin xaaraan, waa khatar wey. Maxaa soo hadhay? Shaygu waa sunna, la imaanshihiisu waa sunne iyo maye sunna ma aha, la isku qabtay. Shaygu waa sunno oo way fiicantahay in lala yimaado oo khayr baa ku jira, iyo maye sunna ma aha. Keen maraynaa? Inuu sunno yaan maraynaa intuu khayr ku dhaafi lahaa markaan iyada. Shayga waxaa la hadaad ka tagto waxba ku yeeli mahaya lagu yidhi, hadaad ka tagto waxba ku yeeli maayo, sunnaba ma aha, waa shay iska bannaan. Niman waxay cunuma waxay uhi maya way khayr badan tahay, caamay baa tahay, aqoon diiniyado badan ma lihid, adugu wax ma kala saari kartid, maxaa kuu fiican inaad marto? Haddii meeshan sharba kama soo socdo, dhibba ma laha, laakiin haddaad la timaado khayr baad ka heli. Mar meeshii aan odhanayna ma aha khayr wax kuma yeelee, shar u tooghay hadda ma aha, meesha sharba ma yaalla, waa bannaan tahay. Iyo bannaanida waxaa dheer fadli baa dheer, waa sunno, waa khayr iyo maya sunno maya, waa shay iska bannaan. Labada marka la isku qabto waa sunnaad maraysa. Maxaa waxba kala dhiman? Asixa cadamu sixa ma aha mase axkaamu takliif, waxaa weeye waa axkaam wadciya. Hadda hawsha u bixi mayno. Intaasaa xadiidka ku jirta. Wax kaloo hadda tafaasiil xadiidka arbiciinka aad loogu sharxay, asaga meelihiisa ku laabta. Gabagabadu asalkaasu u yahay xadiidku waa aslun baabun kabiirun fi lwaraci weeye, waana xadiidka ugu saxiixsan uguna faahfaahsan ee baabka ku yimid. Asaga riwaayadkiisa waxaa ka mid waa inoo iman doontaa.
Waxay ku iman doontaa 1599 bay ku iman doontaa. Hadda 1400 maxaan maraynaa hadda marka tikraarka laga tago? Maxaan maraynaa? Riwaayaadkiisa qayb ka mid oo uusan lafdigooda u kaxaynin waxaa ku yimid oo ragga qaar ay sheegeen: ijcaluu baynakum wa bayna alxaraami sutratu min alxalaal. Waa axaadiista uu wari Nucaym Bashir fi lbaab, Muslimna uu kaxeeyey lafdig sanadkiisii oo uusan lafdigii sheegin, fadakara milahu yuu ku gaabsaday. Ijcaluu, nabigu wuxuu leeyahay, idinkii xaaraanta derbi iska xijiya, teed iska xijiya. Ijcaluu baynakum wa bayna alxaraami sutratun min alxalaal. Intay xaaraan aad ku dhici lahayd, wax badan oo xalaala ka fogo oo ka tag, xaaraan yaysan kuu dhiman dhuumanin awgeed oga tag. Xadiidka Abi Catiyata Sacdi waad garanaysaan fi Tirmidi cala kalaami: laa yabluqu alcabdu an yakuuna min almuttaqiin xataa yadaca ma laa ba'sa bihi xadaran mima bihi lba's. Qofka muslimka addoon Ilaahay oo toos ah oo Rabbi ka cabsada noqon maayo ilaa uu ka tago waxaan dhib lahayn oo ka fogaado baqid uu ka baqahayo ama dhib ku dhacda. In laga fogaado hawshaas waa muhiim jiddan. Wakii odhan jiray Xasan Albasri: waxaan soo gaadhay 70 min asaxaaba, 70 min asaxaaba aan soo gaadhay, kaanuu yadacuuna, cafwan, kaanuu yadacuuna 70 baaba min alxalaal makhaafata an yaqacuu fii baabi min alxaraam. Saxaabadu waxay ahaayeen buuri, 70 ayaana dhihin, saxaabadu waxay ahaayeen 70 baab oo xalaalay ka fogaan jireen, 70 shay oo xalaal ah bay ka tegi jireen ayagoo ka baqaaya 70-kaa baab ee xalaasha ah hadday sameeyaan inay ku dhacaan baab xaaraan ah ay ku dhacaan. Xadiidkii Jaabir waxaa ku yimid: laa yadkhulu ljannata laxmun nabata min suxtin, laa yadkhulu ljannata laxmun nabata min suxtin. Jannada ma galo hilib ku koray xaaraan. Jannada ma galo hilib lagu calfiyey oo ku koray caruurtaadii, haweenkaadii, adigii baa cunayo, xaaraan ka shaqaynaya, shubahaadka saa ugu wareegeysanaya, janna ma jirto. Fi saxiix Albukhaari xadiis Abu Hurairah garanaysa: la yaatayna cala annaasi zamaanu laa yubaali almar'u bima akhada almaala bixillin am bixaraam. Nabi wuxuu yihi waxaa dadka soo mari doona oo muslimiintu ay gaari doonaan xilli qofku uusan dan ka lahayn maalka meeshuu ka helo. La yaatiina cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u bima akhada almaala. Maalka wadada ku qaatay, shaqadeed sheeq ku heshay, hawl taalla maaha. Bakaara ha la galo weeye, suuqa Isli ha la galo, dowladda ha loo shaqeeyo, ha la dhaqaaqo. Muhiimaddu waanaad lacag hesho un, hawl kuu taalla maaha. Ama xaaraan ha noqoto ama xalaal ha noqoto, waa la gaari doonaa meesha muslimiinta hore ay ka fiirsan jireen. Oo garanaysa Abubakar Sidiiq wa awalu man istaqaa'a lishubhatin. Nabi Maxamedna waa awalu man ijtanaba lixtimaalin baciid, lixtimaalin baciid. Timir gogashaada taalla waxaan ka baqi inay noqoto sadaqo, waa ixtimaal baciid, calayhi salaatu wasalaam. Abubakarna addoonkiisii xoogo indhahaas ku soo qabtay, wax sheeg baan ahay oo rag qolyaa soo taabtay. Markuu cunay raashinkii wuxuu yihi: maogta meeshaan ka keenay? Hadda ka hor qabla islaam waan iska dhigi jiray wax sheeg iyo nin curaaf oo alaabta kala tuura ayaan islaam farsameeyo yidhi, hadda waxaad dhali doontaa wiil dhalma la'aan lahayd. Adhi bay neef bay isiisay, ama nin buu ahaa calaa riwaayatayn. Ninaan hadda ka hor xooguhu u kihaaneeyey oo hawsha Ilahay iskugu toosiyey iyo wuxuu ii moodaya inaan kaahin weynaaday ah, ujuuru i siiyey. Raashinka aad cuntay maanta ujuuradaasaan ka keenay. Sayidina Abubakar muxuu sameeyey? Wuu ismatajiyey, gacantu afka geliyey. Looma haysanin inuu ismatajiyana, waajib kuma ahayn, laakiin laa yadkhulu jannata laxmun nabata min suxtin buu ka baqay. Isagoo uma dirin uu kala hadlay markuu cunayo muusan ogeyn. Calooshaada wax galan iska matajiyana waajibba ma aha, laakiin waa waracu leh almuttaqiin wasidiiqiin weeye, saas uu sameeyey. Hawsha aad ha laskaga ilaaliyo. Waracu sidiiqiin maxaa leedaha? Aqsaamta waraca dibdi kun Abu Ghazaali idii celiye. Ghazaali warkiisa wuxuu ahaa waracu sidiiqiin waa maxay? Waa tarku maa laa niyata fiih. Marka lasoo khulaaseeyo, inaadan samaynin, cunin, ku dhaqmin, samaynin waxaadan niyo u samaynin. Raashinka inaadan cunin weeyo haddaadan niyo diyaar ku ahayn. Haddaad u cunayso aad ku xoogaysatid, Caafimaadka aad ku ilaalisid, kadibna aad ku jihaadid, muslimiinta aad khayr ugu qabatid, adigu aad ku tukatid, Qur-aanka aad ku akhriyid, khayr aad ugu socotid. Wax walba niya loo baahan yahay. Maa laa niyata fi tarku maa laa niyata fiihi in laga tago waa xalaal miiradnimo, waa waracnimo. Ila waa la isweydiinay, inama alacmaalu binniyaat. War shaygan waad samaysay, war adiga maanta adiga beriska ka dhargay, maxaad u cuntay? Waan iska cuna hadee, waan iska cuna hadee, socon nin weyn baa too mukallafe, maxaad u cuntay? Idan tarku maa laa niyata fiihi waa maxay? Waa waracu asidiiqiin. Salafkaa samayn jiray. Cataab yaa loo yimid isagoo Maka fadhiya, muftigii reer Maka. Niman uu jecel yahay yidhi xadiid noo yeedhi. Wuxuu laa ajidu fiihi niya, inaan xadathana fulaan fulaan ma aan hadda idin xadiid idin tabiyo niyo ooma hayo. Horta niyadaan xaadiriyo, riyaa iyo sumco iyo howlaha aan ikhlaas horta aan helo suga. Berri bay kusoo noqday, wuxuu yidhi weli niyo ma hayo. 3 maalmood kadib soo fadhiista, haddaan idiin yeedhin hayaay. Laabudda min tasfiyat anniya wannawaaya. Iska sheeg hawsha ma aha. Cataa iyo Ibraahim Annakhaci, Acmash iyagoo fadhiya oo xadiid yeedhinaya, safkii baa soo batay. Laba nin bay xadiid u yeedhinayeen, 10 nin bay iska kaceen, iska kaceen. Maxaa jira le? Xoogo markay xertu soo badatay, waxbaa i galay buuri, waxbaa i galay. Marka hore hal wadaad ii fadhiyey, mukhlis baana, xadadanaa fulaan can rasuul, Ilaahay dartiina xadiidka u yeedhinaya. Markay soo yarbateen, xoognimo sheekhnimo muuji, aqoontaad yar muuji, nin bala iska dhacay iska dhig baa i taabatay. Miisaankooda ka ahaa maa laa yajiduuna fiihi niya maysan sheegi jirin. Abu Isxaaq Siraasi baa ka sheekeeyey aabbihii oo faqiih ahaa, markuu rabo inuu edbiyo khalad samay anoo yar oo aabbahay garaacahayo, marbuu ushintu soo qaato, markuu rabo inuu igu bilaabo uu iska dhigi jiray. Waan iska tegi, maalin dambe i qaban sixni garaacay. Aabba waa sidee? Wuxuu yidhi markaan usha qaato waxaan marmarka qaarkood xanaaq baa isoo geli inaan kaa argoostoon ku edbiyo wiilkan xunka horta hadii goor muxuu u sameeyaa. Marna Ilaahay dartii iyo edbi, quu anfusakum ahlikum naaran, ilmaha tarbiya, Ilaahay baa xal kaa saaray baa niyeysani. Mara niyaan helaa fiican oo ikhlaas iyo sidqa waan ku garaacaa, marna xoogu waxaa soo gala horta buliilka meel saar, kibirkiisaa batayba, xoogow intiqaam oo helin naftaada ku geli. Inagu baan carruurta garaacayna, miyaan ka fikirraa hawshaas? Hebel muxuu sameeyey? Shan uu qabtay, soo qabtay eyga, soo qabtay, dhac. Maxaa niya? Carruurta waa in loo garaaco cibaado, loo edbiyo. Haweeneed haddaad korta dharbaaxayso oo reer macallinta, waa inaad niyeysato, waa inaad niyeysato. Iyagaa haweenka dili jira lagu eedeeya, qolyo ka darana waaba la sheegay, laakiin hadda kahor igu eedeeya, waxba kusii mashquuli maaye. Almuhim tarku maa laa niyata fiihi waa warcu sidiiq, waa muhim jiddan. Innagu maxaan samaynaa? Xertu markay soo booto, ninkan waa nin shaqo fiican, kastan fiican buu leeyahay, cashiraha waa laga dhagaystaa baad leedihiin. Ninka in yar hor fadhidana waa nin khasaaray, malagii galay, asagii Rabbi isu fiicinayn, isku fiicinayn, wixiisuna daacad ahayn. Miisaan kalaan wadanaaba innagu waa aafa. Reer aakhiraad ma nihin, reer adduunyaan nahay, reer adduunyaan nahay. Waxaan ku miisaamaynaa miisaankaa sakaraadka tacbaankaan wadana. Maxaa soo haray? Waracu lmuttaqiin. Waracu lmuttaqiin waa maxay? Waa tarku maa laa shubhata fiihi laakin yukhsha an yu'addi ila alxaraam. Hadda marka isaga la fiiriyo, tarku maa laa shubhata fiihi laakin yukhsha an yu'addiya ila xaraam. Waracu lmuttaqiin baa kuwa Alla ka baqa weeye. Shaygu shubha kuma jirto marka la fiiriyo, laakiin madadabada qabato waaga dambe inuu kuu geeya laga yaabaa, xaaraan kuu geeyo. Aroos baa lagaga yeedhay, maxfal baa lagaga yeedhay, culumaa iskugu imanaysa, waa khayr baa lagaga tashanaya, shubha kuma jirto. Laakiin waxaa ka dhici karta inagoo dhexdiis kaga jirraba inuu yimaado madaxweyne hebel, baarlamaan hebel, nabadoon shaydaanoo hebel, kadibna uu balaayo ka hadlo, loo sacabeeyo, aduguna aad meesha soo dhex fadhido. Walaa tarkanuu ay noqoto falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fi xadiisin hayrihi. Waa tarku maa laa shubhata fiihi laakin yukhaafu aw yukhsha an yu'addiya ila xaraam. Khayr baad inaad sheegtaad muxaadara usoo diyaargado, ikhlaas baad haysaa, waa maa laa shubhata fiihi. Laakiin dhexda maraysa waxaa dhici karta dadku siday usoo buuxiyeen masaajidka markaad aragtay si loo buuxo inaad tahay hada aniga raganimadayda wey iyo codkarnimadayda Iyo cilmigayga iyo xiniyaha igu jira. Inamaa uutiitu calaa cilmin cindii. Laa shubhata fiihi. Marka hore khayrka dadka in la faro, wanaagga loo sheego, laakiin waxaa kugu iman kara xadu shaytaan, xadi nafsi ah, in laga fogaado. Asaguna waa waracu almuttaqiin. Waa meeshii salafku ay odhan jireen: laa ajidu fiihi niya. Waxaa soo hadhay waracu saalixiin. Waa kii hadda xadiidku soo sharxay. Waracu saalixiin waa maxay? Waa muslimiinta oo dhan waracooda, caamada iyo culummada badanka. Waracu saalixiin waa tarku maa yukhaafu dararuhu fi laakhira, waa shayga taradad bayna aslayni, falwaracu ijtinaabuhu. Waracu saalixiin ma rabtaa? Waa kii nabigu samey alayhi salaatu wasalaam, waa kii uu sameeyey Abubakr Sidiiq uu sameeyey. Marka si guud loo fiiriyo, shay xaaraana noqon kara, xalaal noqon kara, in laga fogaado, waracu alsaalixiin min almuslim, waana gaalib alwarac fi lislaam baa sidaa ah. Wixii kale waa maxay? Waa waracu sidiiqiin walmuttaqiin. Ama asaalixiin, shayga daa'ir bayna alxaraami walxalaal oo iskaga fogaato weeye, xadaran an yakuuna fiihi alba's. Waracu lmuwaswisiin, dadka waswaas iska qaba, kuwa ayagu waa kuwa in la garaaco baahan. Waa kii Sheekh Sidiiq usha uu ku garaaci jiray ee loo dhex fadhisan ataxiyaatu, hal sac dhex fadhin haya, ataxiyaatu ataxiya, waryaada naftu kaaga baxad, maxay ahayd? Waa tidhi ee ka soco. Ulba koolo weyn buu sheekhu laan jiray. Markuu arko marka nin ataxiyaat loo dhex fadhiyo, gadaal intuu ka maruu garaaci jiray. Maalinkaas ugu dambaynaysa dhac marka kugu dhacdo horada ugu soconaysa ataxiyaat. Qolimaa isqabadsiin la al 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 aan ku hay, Allahu akbar, Allahu akbar, isla godi, kadibna haddana sii day. Maxaa ku fadhiya? Waswaas baa haya, khinzib shaydaanka baa haya. Waa in la garaaco kuwaas. Islaantiisii baa u keeni qaado iyo bakeeri xalan ba u keeni, saas u qaban musqusha, wuxuu la aaday saxanka, isagaa soo dhaqaadana. War maxaad ka dhaqaysaa? Waa talaami, tiish buu isku tirtiri maanta, saasuu kuu fiirin. Kuwaas waa waracu almuwaswisiin. Dawadadu waa maxay? In la qur'aan saaro, haddii lagu kari waayo in la qawdhabiyo wey. Iyagaa marka hagaagi doona. Xadiidkii inaan aynu kaga tagno, baabun baycu albaciiri. Muhiimaddu waa maxay? Shay cadna ha lagu dhaqmo, wixii laga sheegay laga fogaado. Baabu bayci albaciiri waistithnaa'i rukuubihi. Wuxuu baab yahay ashuruudu fi lbeyc. Beycu shardi ma geli karaa? Waa xadiidkan asal iyo xadiidu Jaabir. Waxbaanu kala iibsanay, ninkii mushtariga ahaa shardi ma xidhan karaa ay dana ugu jirto? Baayicu shardi ma xidhan karaa dana ugu jirto? Yuu xadiidku ku saabsan yahay. Annaga Shaaficida beec shuruudda ma ogolin fi lbuyuuc. Xanafiyana way naga sii daran yihiin, way naga sii daran yihiin oo ayagaba naga sii fogba, annaga wax kala reebnaba. Maaligna wuxuu yidhi shardigu hadduu macquul yaho, qariib yahay oo wax la fahmi karo, yaroo dhib yar uu yahay, waa la yeeli. Hadduu hawl culus yahayna lama yeelayo. Axmed, Isxaaq iyo asxaab alxadiid baa ku saxan. Bukhaari baa ka mid ah, Cabdillahi Albukhaari. Shardi kasta oo macluum oon jahala ku jirin, baayicu mushtaruna isla fahmaan, sharciguna uusan diidan, asalkiisu waa bannaan yahay mareen. Waana sida xadiidku caddaynaya. Xadiidkan Jaabir hadda soo socda waxaynu ku soo marray kitaabu nikaax. Kitaabu nikaax baan ku soo marray riwaayadkiisa, riwaayad ka mid ah 3632 mukararka marka la fiiriyo. Xadaثna Maxamed Cabdillahi bn Numayrin qaala xadaثna abi oo Cabdullahi ah, xadaثna Zakariya bn Abi Zaa'ida can Caamir Ashacbi xadathanii Jaabir bn Cabdillah. Xadiidka Jaabir waxaa ka wariya akthar min bidcata cashara taabiciya, dhowr iyo toban taabici baa ka wariya. Xadidku xadiis mashhuur ah, xadiidu Jaabir. Shacbi baa hadda ku bilaabay. Waa riwaayada ugu saxiixsan can Jaabirin fi lxadiid. Jaabir xadiidka markuu warinayo, riwaayada ugu xoog cinda almuxadisiin waa xadiidu Shacbiya can Jaabirin. Way badan yihiin taabiciintu iman doona. Muslim baaba dhowr ka keeni doona, tobaniyo wax ku dhow keeni doona. Khaariji saxiixayn dhowr iyo toban kala labaatamiyo dare wax ku dhow baa ka yimid oo can Jaabirin oo taabiciintu ay ka wariyaan. Dariiqa ugu saxiixsanna waa dariiqu Shacbi, wa atamuhu wa akmaluhu. Ayib, Bukhaari wuxuu yihi marka hawsha tilmaam: waqowlu Shacbiyi can Jaabirin aktharu. Aktharu wuxuu jeedaa aktharu riwaayatan wa asaxu isnaadan. Saasuu Muslim ugu bilaabay. Xadaثnي Jaabir bn Cabdillahi Ansari annahu kaana yasiru calaa jamalin lahu qad acya. Wuxuu yihi saxaabi Caamir, Jaabir wuxuu u sheegay annahu kaana yasiru inuu ku soconayo, ku safrahay, calaa jamalin lahu, rito uu lahaa, qad acya, daalay, noogay, habsoomay oo socon waayey. Fa araada wuxuu doonay an yusayibahu, inuu hadiyeeyo. Tasyiibku waa inaad neefka inta xadhigga ka furada iska sii dayso, faraha ka qaado. Laba macnuuna yeeshaa: ataswiib allugawi, tasyiib allugawi, Watasyiib aljaahili. Neef baa dhowr iyo toban dhalahaya da'ood, wax barakaysan bay u arki jireen kufaar Quraysh iyo Carabtu, kadibna way sii dayn jireen. Waxay dhihi jireen Ilaahay baan u hadiyeynay, lama raran karo, lama gowrici karo, lama isticmaali karo, wuu iska daaqi, ceelku doonuu ka cabi, meeshuu doonuu tegi, inuu bahaldila mooyeen qof bini aadam taaban kara ma jiro ama dheefsan kara. Sawaa'ibti marka filjaahiliya iska daa. Tan waa maxay? Waana sheeg waad ka samirto oo iska sii faraha ka qaado, ama anugu aan meesha ka helo badbaadsado, ama cid kale ha qaadato. Hadda goor baa idin sheegay anoo safara inaan oo wanan soo safriyey, laba wan dhexda kaga tegay xilli abaar ii socon waaye. Meel waan soo safriyey xilli abaar bay ahayd, afar miya mise shan bay ahaayeen. Labaaba markay u dhow yihiin Goday dhaqaaqi waaye, banka Goday bay dhaqaaqi waayeen, qoraxna way dhacaysaa. Markaa dareemigu maxay sameeyaan? Labay sameeyaanoo hadduu wax cuni kara uu yahay intay qabtaan bay xalaaleeyaan oo ka tagaan, haadda ha cunto ajir si looga helo, ama masaafir socdo ha nimanna waa iska anu waan iskaga dhaqaaqa. Saddex kale aan kaxaystay oo Goday geeyo oon soo gato kusoo safray. Ilaahay amarkii maalinkay dhaqaaqi waay, maalinka ka dambaysay yaa barti roob ku helay. Ilaahay baa qaabka wuxuu u badbaadinaya. Labada way midna lawaa meeloo ka baxay, midna intuu barbaxo reer kala raacay, waagi dambe isagoo jamal geesku intaa legi laga soo helay. Marka waad ka dhaqaaqi, maad ka samirto, dee maamadaa ku dhimani. Jabir muxuu sameeyaa? Ritigii ma dhaqaaqahayo, lama xambaari karo, maroodi ma jiidmo, muddo lama siibmo wey. Marka fa araada wuxuu doon an yusayibu, inuu iska sii daayo, intuu keenada ka furto oo heeryada kala dego inuu iskaga dhaqaaqo u damcay. Fa araada wuxuu doon an yusayibahu, kaana neefka saa looga tegay xukunkiisu waa maxay? Abu Daawud baad ku marteen, Abu Daawud baa ku marteen. Ninkii intuu qaato badbaadsadee barbaxsadaa iska leh. Neefka adugu aad ka samirto aad iskaga tagto, intuu dhurwaagu cuni lahaa anaa qaadanaya, badbaadsanaya, baadiya bes hadduu ii barbaxo anaa iska leh. Xadiid baa saa ku maray. Doon baa caariday, qolyihii doonta le markab iskaga cararay, way ka samreen. Anaa intaan quusay oo badmarina soo kaxaystay oon kharash ku bixin wax dhan la soo baxay, maxaad samaynaysaa? Fuqadu waa isku khilaafeen. Sawaabkuna waxaa weeye hanti laga samray oon rajo laga lahayn maxaa iska leh? Ninkii soo badbaadsada. Ayib, warkaasi war culus weeye. Oo walaalka hantid ma u badbaadis? Madaa igu yidhi ii badbaadi i yidhi, hanti aad ka tagtood ka lugaysa baa anugu badbaadsaday. Ayib, waxaa la mid a xoolaha hadda la ogshimo ee sumada intay adigu aad wixii bixin weyda dowladdu ay ogshimayso, laba kala duwan. Qof bini aadam wuxuu kugu dulmahayo iyo maqaadir samaawi ah waxay kugu qabsatay. Ta aan ka hadalla waa wixii biamrin samaawiyin adugu aad dhaqaajin wadaad iskaga tagtay. Laakiin hantidaad og tahay in laygu dulmay oo Cabdiqaadir igu dulmahayo, aniguna aan gacmaha ka taagtay, waxaa waajib kugu ah inaad Cabdiqaadir iga dhiciso hadaad iga qaban karto, ina soo dhiciso hantida. Iskaga tag, wadaadkuu ka samray, anaa Cabdiqaadir kala xaajoona ka qaadanaya, lama ogolo. Ama waad ii dhicini, unsur akhaaka daaliman oo madluuman weeye hee, ama bannaankaad iga mari, laakiin inaad howlihii qaadato mamnuuc wey. Hantida marka ay Kenya ama dowladdu ogshimahayaan laba mid wey. Hadday gaala leeyihiinna ka faa'iidayso auctionka, ka qaado waxaad qaadanta qaado adugu, dowladda qiimo jaban kaga soo iibso. Hadday muslimiin leeyihiin hantida la ogshimaya la xaraashahay, inaad soo badbaadisa waajib bay kugu tahay hadaad badbaadin karta. Kadibna qofkii muslimkaa baad u celin, waxaad leedahay hantida waxaan kusoo badbaadiyay intaas, waxayga ii celi, waxaad waaka. Ayib, idan laakiin adoo og wixii inaan waan leeyahay lagana dulmiyey, sug wadaadka has ka samree, anaa soo daysanaya waana ku xajinhaya, baatil wey, waa xaaraan, iska ogaada warka isaga. Qaala wuxuu uhi saxaabiga falaxaqina nabiyin, anoo ratigii raba inaan xadhig ka furto iska sii daayo, Nabi Maxamed baa isoo gaadhay. Fadacaa lii wadarabo, Nabi Maxamed baa Ilahay igu duceeyey oo Ilaahu barakee, wuu ulbuuna ku dhuftay, bakoorada buu ka qaaday isagoo, markaasuu ku dhuftay, markaasuu ratigii kacay. Waan soo maray xadiidka isagoo faahfaahsan. Fasaara sayran lam yasir milahu, socod wuxuu socday ratigii weligii buu usu socon. Ilahay baa barakeeyey biducaa'i nabiyi wa barakatihi, markaasuu yuu afar qaaday. Markuu muddo socday buu nabigu soo gaadhay. Faqaala bicniihi buuqiya, bicniihi buuqiya, igaga iibi hal uqiyad. Uqiya asalkeeda waa uqiya. Hamsada godan wow baa loo bedelaa, wow baa loo bedelaa luqatan carabiyatan waa banaanta. Alhamza almadmuuma waxaa bannaan in loo godo In loo bedelo wow, wowda godanna alif baa loo bedelaa, hamse waa loo bedelaa, way isdhaafaan. Waida rusulu wuqitad baa la akhriyay, maxaa kaloo la akhriyey? Uqitat. Ayib, waa luqa bannaan wey. Bicniihi iga iibi biuqiyatin wey, hal wiqiyad waa 40 dirham bay noqotaa. Qultu waxaan laa nabi allow maya, riti kaleba ma lihi buur, halkan riti baan haysanaa, waxaan ku dhaansanay kanaan ka nabi allow kaama iibin karo. Nabiga haddana waa ku socday. Uma qaala bicniihi iga iibi, warka daayi. Muxuu ihi Jaabir? Waan gaari doon, waan ka xishooday. Fabictu biwuqiyatin, hal wuqiyad baa nabiga kaga iibiyey. Wastatnaytu, waxaan shardhistoon soo reebtay calayhi cala arasuul xumlaanahu, inaan gaadiidsado ilaa ahli reerkay. Nabi alla wuxuu waan kaa iibiyey, laakiin bishart, gaadiid burtigu ii ahaanaya intaan Madiina ka tegayno. Waan kaa iibiyey, hadda kugu wareejin maayo, waan wadanayaa ilaa aan Madiina ka tagno, markaasaan kugu soo wareejin. Idan waa badeeco lagu iibiyey bidaynin, lacagtu waa dayno, waa nabiga lagu leeyahay, weli muusan bixinin, ritigana waa kan. Xilligii la wareejin lahaana shardi baa meesha yimid. Wastatnaytu ay washtaradtu, waxaan shardistay oon soo reebtay xumlaanahu, gaadiidnimadkiisa, dhabarkiisa, dahrahu wey, ilaa ahli, inuu gaadiid ahaado, inuu xambaaro, inuu iwado. Falamaa balaqtu, markaan Madiine gaadhay, ataytuhu biljamali, ritigi baa nabigu u keenay. Fanaqadani, wuxuu ii kaashgareeyey nabigu amanu, lacagtiisii buu faraha iga saaray. Uma rajactu, waan laabtay oo gurigii baan ku laabtay. Fa arsala fii athari, raadkaygii buu nabigu iga soo dabadiray, fariin buu iga soo dabadiray. Fa athara rajulan, oo Bilaal buu ahaay, fii athari, raadkaygii, Jaabir ha loo yeedho. Riwaaya kala caddaysay, nabigu waxaan u imid nin la taagan oo nin la xaajoonaya. Markaasaa nabi allow ritig baan kuu wadaa, ma wadaa? Haa, Bilaal u dhiib. Bilaal buu u Bilaalow, Jaabir lacagtiisa sii aan ku heshiinay, waxna oogu dar. Bilaal baa i kaxeeyey, intaan ku heshiinay yuu ziyaada igu daray, waan dhaqaaqay. Nabigu weli wuxuu ku mashquulsan yahay ninkii uu masaa'ilka kala xaajoonayay. Markaan tegey yuu yidhi awa Jaabir? Nabi allo waa tegey, ii soo celiy. Bilaal baa iga daba yimid. Fa qaala, wuxuu yidhi, wuu ii siiyey, wuxuu ka wadaa wuu ii amray hawshan oo dhan Bilaal baa qabtay, laakiin nabiga amarku bixinaya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi aturaani, aturaani, ma waxaad ii moodaysaa, ii aragtaa, maakastuka, inaan kuu gorgoriyo? Maksigu waa gorgorada in wax lagaa dhima ah, annaqs. Waxaan kuu gorgoriyey, waxaan lacagta iga dhin, intaa dhin, wax ka dhin aan kuu lahaa. Aturaani, waxaad ii aragtaa, ii moodaysay, maakastuka, inaan ritigaada kaa beec jabiyey, liaakhuda jamaalaka, inaan ritigaada qaato. Waxaan waa iga dhin kuu lahaa, waxaad moodaysay inaan rabo inaan ritiga kaa kaarteeyo, lacag yar aan kaaga helo. Khud jamaalaka, ritigaada qaado, wa daraahimka, lacagtan ku heshiinna qaado, fahuwa laka, labaduba saa isku ah, ritigaadana qaado, lacagtan ku heshiinna qaado. Nabigu wuxuu damcay inuu Jaabir uu kaalmeeyo. Aabbihii baa shiiday fi Uxud, nin qiimo badan ahaa, gabdho badan oo agoomuu ka tegay. Jaabir haweeney garoo buu guursaday, reer buu korinayaa, xil baa ku dhacay. Daymihii aabbihii uu ka tegay yuhuud ku lahaayeen, nabigu waa kii ku duceeyey beertii oo la barakeeyey oo ku rafaaday. Aad buu u garab qabta nabigu Jaabir. Marka wuxuu rabaa isagoon khajilaynin oon yaxyaxaynin inuu wax siiyo. Beec buu usoo maray, dariiqul beec buu nabigu usoo maray calayhi salaatu wasalaam. Riwaayka Jaabir wuxuu yidhi, maalinka ayada ah ninka ugu qaniimo badnaa baan ahaa buuri. Dagaal duulaan buu ahay u baxeen saxaabadu sanadka shanaad, afraad, ghaswatu daat riqaac buu ahaa iyo ma ahayn baynu kitaab nax ku soo marray, suu doona ha noqdo. Duulaanka wuxuu yidhi qaniimadii laga soo helay sahmigiiba nabigu i siiyey, ritigana wuu i siiyey, lacagtan ku heshiina wuu i siiyey. Wuxuu noqday akharu saxaabati sahman fi tilka alghazwa. Maxaa la iskugu daray? Qorigiisii mujaahid waa la siiyey, ritigiisina kaxaysaa la yidhi. Maxaa loogu daray? Lacagna waa loogu daray, dahab. Marka nabigu qaabkaas uu caawiyey Jaabir, nin yaroo aad u caqli badan buu ah. Khud jamalaka, ritigaadi qaaday, wa daraahimaka, lacagta aan ku heshiinay, fahwa laka, ritigaad uu ku ahaaday. Lacagtuna horaade waan ku heshiinay, beec baaba dhacayba, beec baa dhacay. وحدنا علي بن خشرم ابن عبد الله المروزي قال أخبرنا عيسى يعني بن يونس بن إسحاق عن زكريا بن أبي زايد عن عامر. زكريا متابعين، عفوا، نك ليادو عيسى بن يونس متابعين نك ها عبد الله بن نمير الهمداني. حدثني جابر بن عبد الله الأنصاري بمثل حديث ابن نمير بوشيغي عيسى بن يونس. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم الحنظلي ولفظ لعثمان قال إسحاق أخبرنا وقال عثمان حدثنا جرير بن عبد الحميد الضبي عن مغيرة ابن مقسم الضبي عن الشعبي عامر عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال غزوت مع رسول الله.
Horaa muxuu ahaa? Annahu kaana yasiru calaa jamalin. Ghazawtu, safarku waa duulaan, duulaan. Ghazawtu maca rasuul, Nabi Maxamed baan la duulay. Fatalaaxaqa bi, nabigaa isoo hagaadhay anoo rtigayga intuu habsoo dhaqaaqila ummadda u dambeeya yuu nabigaa iga soo gaadhay. Wa taxtii waxaa iga hoosiyoon watay naadixun lii, riti aanu ku dhaansan jirin. Naadixu waa rtiga lagu dhaansado, beeraha lagu waraabsado. Qad acyaa, habsamoo daalo, dhaqaaqi waaye. Walaa yakaadu yasir, maba sigahayo inuu lugeeyo oo socdo, riti dhaqaaqila. Faqaala li nabi wuxuu uhi: maa libaciirika, rtigada maxaa helay oo u socon lahay? Awrtu way socotaay, qaalin yar baad wadataa, aduguna nin yar baaba tahay oo ma cuslidi, se wuxuu jira? Qultu waxaa nabi Allow, caalilun, waa bukaa, waa riti buka, wuu daalay hadde, xanuunka lama qaba, wuu noogay. Qaala wuxuu uhi: fatakhalafa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa dib ka maray. Fazajarahu, nabigaa canaantay. Is buu ihi, ama hadigeelu waa la canaantaa markuu dhaqaaqi waayo, uli waxbaa lagu dhuftaa. Wa dacaa lahu, Ilahay buuna u baryo, Ilahay inuu barakeeyo. Famaa zaala, muusan ka zuulin, bayna yaday libili, qudaamaha, yasiir, geeli dhannaa ee safarka ah oo dhan buu ku hormaray. Marka dambe xadhkihii buu goynaya, keenadan ku celinaya, wuu barakoobay. Famaa zaala, muusan ka zuulin, bayna yaday libil, geeli hortiisa inuu socdo, qudaama horteeda inuu lugaynaya, yasiiru. Qaala faqaala lii: kayfa taraa baciiraka? Bal ka war rtigaadi, rtigaan ku ducaynay, ushaan ku dhuftay eed marka hore ku rafaadsan, hadda see yahay? Qultu: nabi Allow, hadda waa barakaysan, waka bood hayeen, xarkaa ku celinayo. Wuxuu uhi Jaabir: waan celinayey saa nabigaana uga kabgo'in oon u maqlo xadiidkiisa iyo kolba nabigu waxa loo waxyoonayo ummadda uu sheegay, markaasuu i dhaafaya, waan celinaya. Maxaa nabi Allow, qad asaabatu, waxaa haleeshay, barakatuka, barakadaadii, ducadii aad ku ducaysay Ilaah ku barakeeyo, ritiga waa kan boodahaya sidii fardihi. Qaala wuxuu: afatabiicuniihi, afatabiicuniihi, ma iga iibinaysaa? Iga gad, ma iga gadid? Waxaa halkaa ku jira inay bannaan tahay ninka isagoon suuqa waxba keenin oo shaygu waa iga beec ba dhihin in adugu maagi karto. Nin ul fiican baad wadataa, iga gadaan ku dhihi karo. Kitaab fiican baad wadataa, iga iibi, in anugu kugu bilaabi karo se dhib lahayn. Baayicu inuu soo bandhigo waa warkeed, anugu inaan codsan karo baa ku jirta. Fastaxyaytu, markaasaan xishooday buu. Nabi Maxamed baa yidhi iga iibi, waan xishooday buuri. Walam yakun lanaa naadixun hayruhu, wuxuu u xishooday isagaa sheegi doona. Waa kana hadde ritaan asaga lahayn maanan lahayn buuri, haddaan nahay Jaabir iyo abtiga iyo reer faamilka, halka ritan baan lahayn. Faqultu waxaa nabi Allow, nacam, waa kaa iibinaya. Fabictu iyaahu, Nabi Maxamed baan ka iibiyey ritigii, calaa ana lii, inuu ii ahaado, faqaara dahrihi, calaa ana faqaara dahrihi lii. Saasay iskugu xidhantaad garanaysaa hadde. Waa jamcu faqra ama fiqaarku waa la duudiisa, yacni gaadiidkiisu ka wadaa. Calaa ana lii, inuu ii ahaado, faqaaru dahrihi, duudda dhabarkiisa ama xangullaha, lafahan jidan baa faqaarka la yidhaha, lafahan taxni aad xangullaha ama duudda dhahdaan. Nabi Allow, inaan gaadiidsadaa shardi ii ah xataa abluqa almadiina, ilaan Madiina ka gaadho. Waan gaadiidsanayaa oo tunkiisa iyo dhabarkiisa anaa iska leh intaan Madiina kaga tagahayo. Faqultu lahu, waxaan ya rasuul Allah, innii caruusu. Nabigaa weydiiyey oo ku yidhi way iman doontaay. Markuu ritigii kala iibiyey oo ku duceeyey oo kala ay dhammaysteen, yuu yidhi: Jaabiro, bal warar, ma guursatay? Haa nabi Allow, aroos baan ahay. Innii caruusun. Caruusku marka lab iyo dhadig baa loo isticmaalaa. Waxay ku kala tagayaan jamca bas ku kala tagahayaan. Rajulun caruus iyo imra'atun caruus baa dhihi. Waa caruus, waa caruusad iyo waa caruus baynagu dhana, waan khaldana haddaan soomaalina. Caruusad iyo caruus labada waa caruus wey, kulli waa caruus. Ayib, raggu waxaad ku jamcinaysaa keliya rijaalun curus oo curusun, dumarkuna caraa'is baad dhihi, intaa keliya ku kala tegayaan. Ama xagga mufradka waa iskaga mid, lab iyo dhadig taa la raacin maayo, awsaaftay wadaagaan wey iyo asmaday wadaagaan. Waxaa inaba low caruusun, aroos baan ku jiraa. Fasta'dantuhu, idan baan weydiisay inaan ka hormara dadka, maadaamaan eredhaban ahay oo inin saarixinayo. Nabi Alla, waxaan ma sii sugi karee, anugu waa idinka sii hormarhaya. Faadana lii, way idma, orod ba adugu sii soco, howlkaasaad leedahay. Fataqadamtu nnaasa ila almadiina, Madiina dadka oga hormaray Nabi Maxamed iyo saxaabadii, xata intahaytu, ilaa aan ku intooday Madiino aan gaadhay. Falaqiyanii khaali, abtigay baa ila kulmay. Fasa'ina can ilbaciir, warka inuu helaa laga yaaba, xogtii buu helay. Wartigii ka warran abtiyo. Faahbartu, waxaan u sheegay, bimaa sanactu fiihi, waxaan ritigii ku inaan nabiga ka iibiyey, nabigana uu codsaday. Falaamanii fiihi, waa igu canaantay ba abtigay, maxaad nabiga oga iibisay? Nabiga inaad ka maaranto ku moodahayaaye. Nabi Allow, riti kale ma lihin, mana iibin kara, maadaama nabiga kuma qasbeene, maxaad u iibisay? Xaggee riti kale laga keenaya?
Maxaad ku dhaansan carruurtan agoonta foodleyda? Maxaad ugu soo dhaamin? Maxaad beerta ku ilaashan? Maxaad ugu dhaamin? Abtigii baa canaantay. Falaamanii fiihi, waa i qoonsadayo, way canaantay. Waqad kaana rasuulu llahi sal slam, rasuulka wuxuu qaala li mid igu yidhi xiina ista'dantuhu, markaan idan weydiisanaan sii hormaro, wuxuu igu yidhi: maa tasawajta, maxaad guursatay? Aroos baaba tahay, waad ii sheegtay, maxaad guursatay? Islaantaad guursatay maxay tahay? Abikran am thayiba? Ma garooba mase waa gabadh? Faqultu lahu tasawajtu thayiban, garoob baa guursaday. Qaala: afalaa tasawajta bikran, maxaad gabadh yar u guursan? Tulaacibuka wa tulaacibuha, gabadh yarood la ciyaarto iyaduna kula ciyaarta, maxaad u guursan weyday? Kitaab nikax bayna ku soo marray. Gabdhaha yararkaa asal inay garoobka ka fiican yihiin haaliban buu xadiidku tilmaamaya, yuu tilmaamaya. Laakiin garoobku hadday maslaxa ku jirto ama dantu ay keento, iyadaa gabdhaha ka fiican. Nin walbo guursanaya ku xidhan tahay isaga dantiisa, maslaxadiisa, wuxuu eegayo. Hadday laakiin iska tahay dooq guursi oon danguursi ahayn, ile farqi baa kala jira inaad danguursanayso, inaad dooq guursanayso. Haddii la dooq guursanayo, haaliban raggu hadda gabdhaha yarar bay jecel yihiin, gabdhuhuna wiilasha la-eg bay jecel yihiin, duqayda ma rabaan. Laakiin markay danguursi timaado, hee, nin walba maslaxadiisa. Gabadhu nin weyn bay guursan kartaa, wiilkuna islaan ka weyn buu guursan karaa, oo weliba 15 sano iyo 20 ka weyn. Suu nabigu Khadiijo u guursaday iyadoo ka weyn 15 sano. Khadiijo 40 jir bay ahayd, nabiguna 25. Dooq guursigu waa gooni, danguursiguna waa gooni. Sidaa waxaan u leeyahay, hadal minhaajka aan ku sheegay oo lagu ciyaaray baa jira, cut and paste intii lagu sameeyey, xagga laga gooyey, xagga laga gooyey, kadibna haweenkii garoobka igu diray oo meel la ka mari lahay. Qisadii soo garanmaysa minhaajka 17ka aynu ku sheegi jiray ee nin baa wuxuu ihi guursan maayo ilaan la tashado 100 nin ee reer Banu Israa'iil ee yidhi haweenku waa mid laka iyo mid calayka ah iyo mid laa laka walaa calayka ah. Intii ahayd naag garooba oo carruur wadata, ii sheeg, waa calayka, calayka baa la soo gooyey, garoobka baa laygu diray. Warkaas war anugu qaba ma aha, been weeye. Qolyaha wax jarjaraa ka shaqaystay. Wadaad warkii baan soo guuriyey, weliba waan tacliiqiyey. Tacliiqa hadda aan caawa idin leeyahay saaka ayaa waagaana saaray. Marka gabdhaha garoobka eeddaa iga daayeen, warka anugu malihi, waxaa iska leh nimanka ku ciyaari jiray hadallaha in laga shaqaystay ee ka raadin jiray falowga iyo views ka raadinaya oo wax badan kharibay hadal walboo gon. Waxaa iga dara mid lamid oo ii sheegay hadda ka hor in ilay wadaad ogaadeen oo reer Cabdullahi oo reer Warfaa meeshan ka tegey, inay ilay waagu ummadda kharibaya uu doobinayay buu u tegey. Markaasuu ku yidhi: war waxaan dhaantada ummadda aad ku kharibtay ka daa. Qisadii aan idiin soo guuriyeyba waxaa la yidhi inaan anugu ereyga Ilaah laga dhigay. Dib u fiiri YouTube waxa ku jira iyo TikTok balaada dhigahaya. Ina Ilay baa wuxuu yidhi: warya ayaa tahay? Ogaadeen baan ahay. Ogaadeenna waa tahay, dhaantana waa diida, garac baa tahay, ba ogaadeen ma tihin. Waxaa laga dhigay Xasaan baa wuxuu leeyahay, ogaadeen haddaad tahay dhaanta ma diidi karta, haddaad diidana garac baa tahay. Aafo waxyaaba noocaasaa jira, waxyaaba noocaasaa jira. Wadaad maalin dhaweydba maqaxadan abban baa nin oday oo Mareexaan igu qabtay. Markaas wax hadda aanan sheegi karin yuu yidhi. Wuxuu yidhi: sheekhu waad fiicantahay, aad baana kuu jeclay, waana ku dhagaystaa, laakiin dhibkaada waxaa weeye, waxaa tidhi ogaadeen ninkii dhaanta diiday ee waa garac, ogaadeen ma aha. Caamadu waxyaabaha la googooyey unbay soo qaadanayaan. Maalin dhow hadda hadal adabku ahaa mise muslimka ma xusuustee oon idhi wadaadihii ii sheegay Etoobiya joogay mise Soomaaliya ma Etoobiya mana idhi ee dadka cunaa iskaga dhihi jiray ghaaliban sixir iyo jin iyo balaad ku layn jireen. Niman ba waxay dhaheen wadaadku wuxuu yidhi wadaadihii sheekhaaleed, wadaadihii halkan lagu weydiiyey wadaadihii sheekhaaleed. Aniga baa shugay, waxaan idhi war markaad hadlaysay ma afku kaaga dhacay? Ilaa sabqulisaab baa iska jiray. Dib baan cashirka u dhegaystay, dib baan cashirka u dhegaystay. Waxyaabaha iska ilaaliya, waxyaabaha TikToka ku jira musiibada ah ee suura xumaynta ah ee ummadda lagu dagayo ee xagga ka go'an, xagga ka go'an. Waxay dhaheen sixun sheeg hee Soomaaliya sixirna ka daran, erey xagga laga gooyo, xagga laga gooyey oo aafa ah la soo daynaya, ummaddu ay la yaabto. Canjeerada waa xaaraan miya? Wax iiga daran midda hore ee dhaantada ma jirto. Dhaantayba saareenba, Dhaantay ba saareen, haween ciyaaray, kuwa qaawan, balaayo bay ku qabteen. Wadaadka hawsha ay ku dhacday haddaanan magaciisa inaan hadda ka baqayn waa idiin sheegay, wuu jooga, waa la yaqaanaa. Cabdullahi Dheer adeerkii wey, aba waa adeerka, laakiin waa haadbahaadkii, waa la kala hooseeyaa. Almuhim, marka hawshaa iska ilaaliya, khalad wey. Nabigu marka la dooq guursanayo waa la yaqaanaa curfi iyo caad ahaan waxa fiican, laakiin marka la danguursanayo nin walba dantiisa iyo maslaxadiisa. Nabigu Jaabir uu ugu duceeyey markuu garoobka guursaday, wuu ku ammaanay. Nabi Maxamed baa garoob guursaday, 8 garoob iyo hal gabadh uu guursaday nabigu alayhi salaatu wasalaam. Garoobku guursaday iyo gabdhuhu guursaday kulli wuxuu ugu jeclaa Khadiijo, ugu jeclaa intaysan Caaisho imanin. Caaishana waxay ka masayri jirtay islaan garooba weyn oo lala guursaday oo weligeed ba aysan arag oo ninkoodu mar soo maray bay ka masayri jirtay. Almuhim, qadiyadaasi yaa lagu khaldamin. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, meeshan tulaacibakoo tulaacib ahaa, Maalikiyada iyo Shaaficiyada waxay kala baxaan ninkii xaaskiisu wax walba oon sharcigu diidin ba isku samayn karaan. Licibki waa la fasaxay, ciyaartu meeshay doon ha kula gasho, marba haddaan xagga dambe looga galmoonayn gabadha ayadoo xaydan aan loo tegaynin, hee, wixii koo dhan wuu fasaxan yahay. Xisaab baryahan dambe lagu dagaalamo haddaan afka aanan ku dhufanaynin ayay wadaadda u daliishadeen xadiidka. Annaga Shaaficiin kutubtaannada waxaa ku qoran xisaabta ayada inaysan dhib lahayn. Maalikiyaduna waxay dhawaaba howlaha loo baahan yahay. Wadaadda marka fiqiga aan ku fiicnayn baa idinka xarimay, been baan idiin sheegay. Hawshu maxay ahayd ma aqaano. Faqultu lahu yaa rasuul Allah, waxaan ku rasuulka Ilaahayow, tuwufiya waalidii, waalidkay baa la oofsaday, aw istushhida, ama wuu shahiiday, waliya akhwaatun sigaar, gabdha yaryar oo foodlay oo ila dhashayna waa jiraan, aabbahayna waa shahiiday. Ayib, fakaritu, waxaan nacay an antazawaja. Nabigu wuxuu maxaa gabadh yar u guursan weyday? Maslaxadii iyo wanaaggii iyo danguursigii buu u sheegahaya. Fakaritu, waxaan ka hoday an atazawaja ilayhina, inaan u keeno usoo guursado, milahunna, foodlay iyo gabadh yar iyaga la egoon waxba dhaamin. Falaa tu'adibuhunna, marka ay adbin weydo, walaa taquumu calayhina, ay si fiican u agaasimi weydo. Fatasawajtu, waxaan guursaday tayiban, gabadh garooba oo carmale, litaquuma calayhina, say si fiican ugu agaasinto, u dhaqaalayso, wa tu'adibahunna, u tababarto oo gabdho quman ooga dhigto, gurigooda ku filan hadhow. Falama nabigu ugu ducay, waa nabiga soo maray fi kitaab nikaax, nabigu ku ammaanay, khayr Allah ku siiyo, si fiican baad yeeshay, saas haddaad yeeshay khayr. Falama qadima rasuulu llahi almadiina, markuu nabigu Madiina yimid, qadawtu ilayhi bilbaciir, waxaan kula soo kallahay nabigii ritigi anoo u wada, ila shardigii baa sa ahaay. Fa actaanii amanahu, lacagtiisii buu i siiyey ritiga aan ku heshiinay, wa raddahu calaya, ritigana uu igu soo celiyo, qaado yidhi, ritigana qaado, lacagtiina qaado, sahmigaadaad haniimada ku lahaydna waa kane qaado. Soo kama inta yarta ma dhammayn karo mise ma dhowo xadiidku? Halkan dariiq aan ka dhago baan isku dayo. Xadana Cuthmaan bn Abi Shaybata xadana Jabir Cabdilxamiid الضبي can Acmash Sulaymaan can Salim ibn Abiljacd Raafic baa Abuljacd loo yaqaan Alashjaci. Ariiqi wuxuu ku bilaabay xadiidka dariiqu Shacbi buu ku bilaabay, haddana wuxuu keenay mutaabacatu Salim ibn Abiljacd lishacbi can Jaabirin radi allahu tacaala canh. Aqbalnaa min Makkata ila Lmadiina, xagga Makaanu ka nimid, Madiinaan usoo soconnay, dhankay u dileen ba xagga Maka ahaa. Maca rasul sl factalla jamal, irtigii baa bukooday ama xanuunsadayoo markaa daalay. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey Saalim bn Abiljacd can Jaabirin biqisatihi maca qisatihi. Wa fiihi, waxaa ku jira xadiidka Saalim, uma qaala lii rasuul, wuxuu igu yidhi: bicnii jamalaka hada, ritigaadan iga iibi kan ah. Qultu laa, waxaan ku nabalow ma iibin karo, bal huwa laka, waa aduu kuu ahaaday, bicniihi bal huwa laka. Nabi allow may, waan ku siiyey, intaan kaa iibin lahaa uu kaa gadan yahay, maxaa kaama gadan, waan ku siiyey. Qaala wuxuu laa, maya, bal bicnihi, iga iibi. Xadiidka waxaa ku jira shay laguu hibeeyey adoon wala qibdoon inaad radin karto. Ritig miyaa loo hibeeyey Nabi Maxamed? Ritigii la siiyey loo hibeeyey isagoon qibdoonin yuu haddana ku celiyey Jaabir kana gatay. Way bannaan tahay, waa muhiim jiddan, wey muhiim jiddan hawsha masalada iyada. Laa, maya, qaadan mahayo aniga lama wareegin adiga bicnihi. Qultu laa, bal huwa laka ya rasuul Allah, nabi allow maya, waa ku siiyey. Qaala laa, bal bicniihi. Qultu marka hadday sidaa nabi allow marnaba ay daynayn, anugu ritiga waan ku siiyo kaa iibin mahaye, dan yaroo igu jirta lagu leeyahay iga bixi keliya. Qultu fa ina lirajulin calaya uqiyata dahabin, nin baa wuxuu igu leeyahay uqiya dahaba. Fa ina lirajulin, nin waxa u ahaaday calaya dushayda uqiyata dahabin. Uqiyan waad soo marteen, waa ninka soo marraa dee labadaba inay bannaan tahay, hamsada in loo bedelo waaw ama waawda loo bedelo hamso fi lcarabiy.
Fahuwa laka, ritigu aduu kuu ahaaday, bihaa biluuqiya, inaad iga bixiso uqiyadii daynta ahayd baan ritiga kaa gaday, nabi Allow. Qaala wuxuu yihi: qad akhadtu, waan qaatay, waan qaatay. Iijaab iyo qabuulku inaysan shardi ahayn, siiqo gooniha in la maro, qaabka in loogu dhawaaqo, xadiisku daliil u yahay. Ayib, qad akhadtu, waan qaatay bu nabiga, waan ku qaatay, saasaan ku qaatay. Fataballaq, ku gaadh, calayhi cala aljamali ila almadiina, Madiina ku gaadh. Waa shardiguu soo xidhay baa sa ahaade. Falamaa qadimtu lmadiinata, markaan Madiina soo galay, qaala rasul sal slam libilaal, wuxuu ku yidhi: actihi, sii, uuqiyata min dahab wazidhu, uuqiya dahaba sii, waxna oogu dar. Waa ixsaanka iyo khayrka nabiga lagu yaqaano. Faacطaanii, Bilaal baa wuxuu i siiyey uuqiyatan min dahabin buu siiyey, wazaadan, wuxuu igu daray qiraadan, dirham buu igu daray, hal dirham fidana waa igu daray. In dirhamkaa loogu daro inuu curfi ahaa, hebel wixiisa wax oogu dar haddii la yidhahdo, inuu dirham ah curfigu iyo inuu nabigu cayin, labada way dhici kartaa. Waxaan loo badan yahay nabiga u bardhabay oo yidhi dirham ugu dar. Qaala Jaabir, faqultu, waxaan idhi: laa tufaariqunii ziyaadatu rasuulillahi. Lacagta kao dhan waan isticmaalay buuri, dayntii baan iskaga bixiyey, dirhamka nabigu ii kordhiyey ziyaadada ixsaanka ahaa min barakati rasuul weeye, weligay waan haystay, waan reebtay buuri, ma bixinin, gurigu ii oli jiray. Waxaan laa tufaariqunii, idhaafi mayso, ziyaadatu rasuulillahi, kordhintii Nebi Maxamed iyo barakadiisii. Fa kaana fii kiisin lii, dirhamkii asagaa qiraadkii qandi ama qariirad buu iigu jiri jiray. Fa akhadahu ahlu Shaam, reer Shaam baa iga qaato, iga dhacay yowm alxarati, maalinkii reer Madiina la gabagabeeyey ee reer Shaam ay ku gaaloobeen hawshay sameeyeen. Horan baa idiin soo sheegay, 63dii wey, 63dii markii ansaar iyo muhaajiriin iyo saxaabo abnaa saxaaba meesha lagu baabi'iyey, in wax xurmaada Madiina loo reebin, ee masaajidka Nabi Maxamed farda lagu soo dabacay, ee xataa lagu tukan waayey, ee Saciid ibn Musayib uu nin muwaalan ahaan keliguu ku tukanay, ee la istixlaalay mimbarka Nabi Maxamed, xurmadiisii lagu tuntay, masaajidka lagu ciyaaray, dadkii saf loo marayay, saqiir iyo kabiir midna aan la dayn, carruurta xataa waa la dilay, saa inta loo waanka loo dhigay carruurta yarka. Awal istixlaalin fi dimaa'i lmuslimiin buu ahaa waxay sameeyeen reer Bani Umaya, dad sunno sheeganaya weliba aan ka hadlaya, sida raajixana cindii kafaray meela ciidanka hawshaa sameeye gaalay ahay, muslimiin ma ahay, iyo ciddii amartayba. Idan intaas dirimkaa haystay oo nabiga ka dugaashanayay barakadiisi, wuxuu u baahdana uu ka sarrifanay. Dirhamka maalinku u baahdo uu ka sarrifanaya, wuxuu u baahdo uu ka sarrifanaya, wuu u ilaashanaya. Sanadkii shanaad ee hijrada ilaa 63dii, 60 sana kadib wey wax laga dhacayo, 60 sano dirhamkaa hayay, hal shilin oo nabiga ka barakaysanaya. Xadaثna Abu Kamil Aljaxdari, xadaثna Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad, xadaثna Juray Saciid bn Iyaas can Abi Nadrata, mutaabic labaad weeye, Abu Nadra Mundir ibnu Malik ibnu Qutacata Alcabdi, can Jaabir bn Cabdillah Alansari qaala: kuna maca nabi sal slam fii safarin oo ghaswa dulaan, fatakhallafa naadixi, ratigaygii baa kadib maray geel iyo gaari waya safarkii. Wasaaqa alxadiida, raawigan dambe Abi Nadra ah, wa qaala fiihi, wuxuu ihi: fanakhasahu rasul, Nabi Maxamed baa qudeeyey, ul buu saa ugu muday, ku kiciyey. Uma qaala li, wuxuu yidhi: irkab, kor ritiga, bismi illah, magaca Ilahay ku kor. Intan dambe waa ziyaado alfaaduu la yimid Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad can Juray can Abi Nadra ayuu rabaa inuu kuu sheego. Irkab bismi illaahi ku kor. Wazaada aydan, wuxuu ku kordhiyey xadiidkii dheeraa: famaa zaala yaziiduni, nabigu muusan ka kordhi inuu ii kordhinayo. Intaa makaasiya haa nabi Allow, may intaa aan kugu daro, intaa makaasiya kugu tahay. Nabigu asaga kordhinay, kordhinay. Ayib, wayaquul, uu leeyahay: wallahu yakfiru laka, Ilaahay kugu dhaafee. Waana kelima muslimiinta inaga ku sumay kitaab nikaax ay isticmaali jireen oo caan u ahayd. Sidaa yeel, Allah kuu dambi dhaafee. Orod shaah iikan, Allah kuu dambi dhaafee. Kitaabkaa ii socda, Allah kuu dambi dhaafee. Inaa keen bal aan hebel soo saarin, Allah kuu dambi dhaafee. Yani waa ducadaas muslimiintu way raacin jireen, waa ziyaadaadkii buu ku daraya. وxadثna Abu الربيع الcataki qaala xadana Xamaad ibnu Zayd xadana Ayub Asakhtiyaani, ahbat الnaasi fi Ayub baa la yidhahda, Xamaad nin culus wey, ninka isku qabtaan meel buu saaraya. Can Abi Zubayr Muxamed can Jaabirin, Abi Zubayr, Abi Nadra, Salim bn Abiljacd, Shacbi. Meeqa saxaabi taabici baan marayna? Afar, kulluhum can Jaabir. Toddobuu gaadhsiin doonaa Muslim, isagaa waxba ka teginba. Qaala wuxuu: lama ataa calaya nabi, markuu nabigu soo maray, waqad acyaa baciiri, anuu rtigaygu uu habsamo, uu daalo, socon leeyahay. Qaala wuxuu: fanakhasahu, Nabi Maxamed baa qudeeyey ama ul ku dhuftay, fawadaba, markaasuu bado haw yidhi rtigii. Fakuntu bacda dalik, intaa ka dabadeed waxaan ahaa axbisu kii xanibee duuba khitaamahu, hogaankiisii, keenadiisii baan duubaya suusan u fakanin.
Maxaan isu celinaya rti waxaa nabi liasmaca xadiidahu, saan u maqlo Nabi Maxamed xukumkiisa iyo akhbaartiisa iyo xadiidkiisa. Famaa aqdiru caleyh, maanan karin anoo sidaa u celinaya oo keenada ku celinaya iyo haddana fakanaya. Falaxiqanii, nabiga ay soo gaadhay mar dambe. Faqaala, wuxuu yihi: bicnihi, iga iibi, waan arka rtiga waa hawleeyahay. Fabictuhu minhu bikhamsi awaaqin, 5 uqiyood baa nabiga kaga iibiyey. Uqiyadan waa 40 dirham, waa lacag badan. Shanta uqiyadoodna waxay u dhigmaan uqiya dahaba. Shanta uqiyada fidada ah uqiya dahab ay u dhigmaan wey. Qultu, waxaan idhi: calaa ana lii dahru nabi alla, waxaa shardi ah inaan Madiina ku gaadho. Qaala, wuxuu uhi: walaka dahru ila almadiina, waxaa kuu ahaaday gaadiidkiisa iyo dhabarkiisa ilaa Madiina. Falamaa qadimtu almadiinata aataytuhu bihi, markii Madiina aan imid nabigaan u keenay. Fazaadanii wuqiyatan, hal wuqiyad buu iigu daray. 5 wuqiyood baan ku heshiinay, lix buu iiga dhigay. Uma wahabahu lii, nabigu waa ii hibeeyey. Xadana Cuqbat bnu Mukram alcamiyu Abu Cabdilmalik Albasri qaala xadathanii Yacquub bn Isxaaq Alxadrami xadathana Bashiir bn Cuqbat Assaami can Abi Lmutawakil Annaaji Cali bni Daawuud, waa taqaana Albasri. Idan waa taabici shanaad, taabici shanaad Abulmutawakil Annaaji. Can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaal: saafartu maca Rasul sal slam fi bacdi asfaarihi, safradiisii barkood baa nabiga u raacay. Adunuhu, waxaan qaala inuu yidhi ghaasiyan, ragga horaa soo jasmiyey. Waqtasa, wuxuu kaxeeyey wadaadka dambe Abimutawakil Annaaji ah alxadiid, xadiidkii wazaada fi, wuxuu ku daray qisadiisii. Qaala: yaa Jaabir, Jaabirow, atawafayta, ma oofsatay, ma qaadatay, ma la wareegtay athama, lacagtaadi? Qultu nacam. Nabiga waa kii ku mashquulsan inuu saxaabi kale la hadlahay, waa inaga soo sheegnay. Nabi Allow, haa. Qaala, wuxuu: laka athamanu, lacagta adaa iska leh, walaka aljamalu, ritigan adaa iska leh, sahmigaadana ku darso. Laka athaman walaka aljamal. Nabiga wuxuu ku celceliyey laba goor. Wuxuu uhi Jaabir, nabiga how haddaan kala hadallo oo mar aan mar ku celino uu soo celiyo, oo mar labaad aan ku naqno uu soo celiyo, marka saddexaad maana ka daba hadli jirin. Way yaqaanin ixtiraamkaa sidaa aba. Qofkaad xurmaysa kaa weyn inaad hadalka ku celiso ka dhammaan weydo waa khalad. Mar u sheeg, wuu soo celiyey, mar labaad ku celi, wuu soo celi, mar saddexaad ha dhaafi. Waa sidaa istidaanku, waa sida guryaha haddii la tago, waa sida telefoonuna, waa sida hadda hor baa idiin sheegay. Bateri lowgaad ummadda ka daaya. Xadaثna Cubayd bn Mucaad Al-Canbari qaala xadaثna abi, waa soo marra hadda. Iga iibi, maya nabi allo waan ku siiyey. Iga iibi, maya nabi allo waan ku siiyey. Iga iibi, nabi allo waan ku siiyey. Halkaasuu ku sheegay. Wuxuu nabigu waan saddex jeer ku celino maana ku noqon jirin, maana ogolayn saxaabadu. Waa ixtiraam iyo taqdiirin wey. De maantana warka miyaa la wadaya? Xadaثna abi qaala xadaثna Shucb Alxajaaj can Muxaarib, ninkii lixaad wey, taabicigii lixaad, Muxaarib bn Ditaar Sadusi, أنه سمع جابر بن عبد الله الأنصاري يقول: اشترى مني رسول الله بعيرا، نبي محمد iga iibsaday riti, بوقيتين, laba wuqiyadoo, wa dirham iyo hal dirham, aw dirhamayn, ama laba dirham iyo hal iyo wuqiyatayn. Idan waxaa ku jira riwaayaadkiisa u kala xoog badan buu u kala marinaya, say u kala xoog badan yihiin buu u ratibay xadiidka. Idan biwuqiyatayni waa lafdi laga xoog badan yahay, laakiin howlu taalla maaha. Muhiimaddu waa maxay? Lacag la yaqaano oo macruufa buu nabigu kula heshiiyey Jaabir, riti la yaqaano uu ka iibsaday, shardi la yaqaano ugu dhacay. Intaasaa loo baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay waa xadiidka waa maxay? Lacag la yaqaano macluuma, badeeco la yaqaano macluuma iyo shardi macluum oo ah intaan Madiina ku gaadhayo. Ama cadadkii waa lasku khilaafayaa. Saas Bukhaari wuxuu yidhi: ikhtilaafun fi lcad, macno ah macnihiisa lafdigiisa maaha, cadadka isku khilaafeen laa yadur xadiida. Waa runtii, ruwaadu khilaafka isku khilaafeen lacagtu imisay ahayd, 5 wiqiyood iyo hal wiqiyad, 2 wiqiyood iyo hal dirham, maye 40 wiqiyadood, wiqiya min dahab, howlaha wuxuu yihi laa yaduru alxadiid. Ayib, qaala wuxuu yihi saxaabigii taabicigii Jaabir watacafan falama Jaabir falamaa qadima siraaran, markuu nabigu intuu soo dhowaaday Siraar uu soo gaadhay. Siraar waa meel magaceed, waa mowdicun qurba almadiina naxwa sharq, bariga Madiino, bariga Madiino meel ku taalla weeyo, xagga Maka xigta. 5 kilomitr ba hadda Madiina u jirta, 5 kilomitr bay u jirta. Falamaa qadima siraaran waa mowdicun macruufun jaahiliyatan wa islaama qadiim oo la yaqaano wey. Riwaayadan dambe Bukhaari wuu tacliiqiyey, dakaraha mucallaqatan wawasalaha Muslim wa min fawaa'idihi cala shaykhihi. Falama qadima siraara, markuu soo galay nabigu, amara, wuxuu amray, uu soo dhawaaday, bibaqarati, neef lo in la gowraco. Fadubixat. Nabigu markuu soo dhawaaday Madiina u soo dhawaaday, yuu yihi: halka ina dejiya, habeennimo gurya Madiina geli mayno, waagi ha inoo baryo. Ciidankii meesha dega nabigu neef lo ah loo gowraco. Riwaayana waxay sheegtay riti weyn in loo gowracay.
Fadubixat, waa loo gowracay muslimiintii, faakaluu minha, way cuneen. Falamaa qadima almadiinata, markuu nabigu Madiina soo waagi markuu baryay, amarani, wuxuu amray an aatiya almasjida, masjidka inaan tago. Intaadan gurigaada tagin, beytka Ilaahay ku leexo, ragcatayn ku tuka, salaan beytka Ilaahay, waxba xaafadda ha ku qamaamin. Fa usalliya rakcatayn, waana sida u qiimo badan hadde, waa aadaabu safar wa aadaabu alquduumi min asafar. Ayib, markaad safar ka timaado, intaadan guriga tegin, hoteelkana aadan tegin, masaajidka ku leexo hadduu masaajid kuu dhow yahay ama aad gaari kartaba, kusoo tuko. Wawasana lii, wuxuu ii miisaamay lacagtaydii, wasana lii thaman albaciir, ratigii lacagtiisa buu ii miisaamay, waa la miisaam. Faarjaxa lii, wuu ii kordhiyey miisaankii, wuu ii hoobiyey. Caanaha hal la hoobiyaad maqli jirteeni. Ayib, hoobinta shardiga caanuhu xaaraan bay ku noqonaya marka wax la beeganayo, wax kala miisanayo. Caanaha hoobi, daadi daadi, waxba kama jiraan, waa xaaraan wey. Koobada intay qaadon baad leedahay haddii isagu laakiin isagu uu sameeyo biduuni curfin wa shartin, dhib ma laha. Riwaayadii Axmed cinda Wakiic, riwaayadda Axmed min dariiq Wakiic, naxaruu jazuuran aw baqaratan, neef geela gowrac nabigu u gowrac ama lo ama neef lo u gowrac, waa isku mid hadda, ishkin wey. Xadana Yaxya bn Xabiib Alxaarithi, xadana Khalid bn Xaarith Alhujaymi, xadana ibn Xajaaj, akhbarna Muxamed bn Thara Sadusi can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari can Nabi sal slam bihada alqisati buu tabiyey Shucbe can Muxaarib. Horaan baynu soo maray, laakiin muxuu ka keenay min ariiq Alxaarith, Khalid bn Xaarith Alhujaymi, min ahbat الnaas fi Shucba lagu tiriyo, nin culus wey. Hayr annahu qaala, wuxuu yidhi: fashtaraahu minii, nabig wuxuu kaga iibsaday bisamanin, lacag qad samahu, u magacaabay Jaabir buu magacaabay. Walam yadkur Jaabir, muusan sheegin fi riwaayati min riwaayati Khaalid bn Xaarith Alhujaymi can Shucba wey alwuqiyatayna ma sheegin. Asluhu wuqiyu ahaa, marka wowdi baa hamse uu loo bedelay, wowda madmuumada hamse waa loo bedelaa fi lcarabiya, dhib ma laha. Iyo wadirhami wadirhamayn, muuse sheegin laba wuqiyood buu nabiga iga iibsaday. Riwaayada ku jirta hore, riwaayadii Ibnu Numayr ku jirtay, ay dirham ama laba dirham. Wa qaala, wuxuuna yidhi riwaayada Khaalid can Shucba: amara, wuxuu amray bibaqaratin fa nuxirad, waa la gowracay iyo waa la dhuundhabay bay kala yihiin. Dubixat iyo wuxuu kala saaray muslimka hadduu hayaa nuxirad nuxirat. Uma qasama laxma, hilibkeedii buu qaybshay. Naxriguna waa in shayga halkaa dhuuntaa lagu dhufto, gowracuna halkaa in laga gowraco wey. Kala fahma intaan wey. Naxrigu waa halkaa, dabxiguna waa halkan. Luquntu meeshay ka soo bilaabato marka laga tumaatay neefka waa naxri, marka halkaa lagu dhuftona cunahana waa dabxi wey. Adhiga iyo lo'da waa la gowracaa, geelan waa la dhuundhabaa. Adhigu inuu dabxi leeyahay muran ma laha, geelu inuu naxri leeyahay lo'da laisku khilaafay. Lo'du mar waa nugul, marna waa ishkin. Mar waa nugulo adhigay ku xugum tahay, wadaaddaa yidhi. Marna waxay dhan waa ishkinoo geelay ku xugun tahay. Neefka lo'da haddii la gowraco meeshii laga dhuundhabi lahaa ama la dhuundhabo meeshii laga gowraci lahaa, xaaraan ma noqonaya mise ma noqon? Wadaaddaa ka murmay oo muran halkaa la gaadhay. Lo'da sidii doona ama waa la dhuundhabi ama waa la gowraci. Waa dad caasheeda meelaad ka marta caal musiiba ay leedahay, wax la gowracayda ugu dhib badan geela iyo ariga dhaama. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna ibn Abi Zaa'ida, Yaxya bn Abi Zakariya, Yaxya bn Zakariya bn Abi Zaa'ida, can Ibni Jurayj can Cataa. Waa raawi, waa taabiciga toddobaad soo maha. Shacbi, Saalim, ee ninka la odhan jiray muxuu ahaa, Abunadra, Abu Zubayr, Abulmutawakil, Muxaarib iyo Cataa hadda aynu marayna. Cata bin Rabax can Jaabir radi allahu anhu annabi sal slam qaal, wuxuu ku yidhi: qad akhadtu, waan qaatay, jamalaka, ratigaada baan qaatay, biarbacati dinaari, 4 dinaar oo dahab baan ku qaatay, walaka dahruhu, dhabarkiisa iyo gaadiidkiisaa kuu ahaaday, ila almadiina, Madiinaad ku gaari kartaa wey. Intaanoo dhan ba marka waa maxay? Waa riwaayaadkii isku khilaafay lacagtii qiimaynteedii iyo qadarinteedii. Wixii kale waa iska cadyahay. Riwaayadii Shacbiga hore uu hormariyey yaana sawaab oo murajaxa ah. Riwaayadku waa iskhilaafeen, tarjiix baa loo baahday. Wa riwaayatu Shacbiya can Jaabirin hiya akharu wa aqwa sanadan wa matnan wa atamu wa axfadu. Ritiga qisadiisii intayna ka bixin, ritiga qisaduu lahaa, ritigii Jaabir wuu hayn jiray, ila waa riti barakaysan, si uu dirhamku u hayay iyo ritigana muuna gowricin, ma iibinin, nabigaa ku soo celiyey. Waa catiyatu rasuul, hadiidii nabiga wa calayhi salaatu wasalaam wuu hayn jiray. Sanadkiina intuu Nabi Maxamed noolaa buu haystay ritigii, Abubakar intuu noolaabuu hayay, intuu Cumar noolaaba. Waa dambeeyo Cumar wuxuu ku yidhi: ritigii bal ka warar. Wuxuu ritigu waa Wuu duqoobay, waa waaye alqawaaru, waan saan u calfiyana waan garan la'ahay, saan u dhaqayle waan ku reeb atana. Wuxuu yidhi tiga soo wareeji, waxaa ku soo wareejisaa geela sadaqada een aan aseendada u sameeyey iyo ximihi sharmada u sameeyey ee si fiican loo barbixiyo ee la dhaqaalay si gooni ah, geela dowladda kusoo dar buuri, geela dowladda kusoo dar. Halkaasaa lagu dhaqaalayn jiray, lama qalanin, lama taabanin ilaa an maata bira'sihi, ilaa uu sidiisii u dhintay. Riti la ixtiraamo oo nabi lagu xurmeeyo ayuu ahaa. Iska daa wax kale, bini aadam iska daya, xoolaha nool ee nabigu bixiyey ku xurmayn jireen saxaabadu. Qisadaasuu lahaa. Waxaa la geeyey fii adab almaraaci baa lagu daray oo iblu sadaqa yaa iskale ritiga Jaabir, laakiin markuu duqoobay inuu bireeyo wuu ka xishooday, calfintiisina wuu ku rafaaday, dowladda ka wareejisay xagga dhaqaalayntiisa, milkigan waxaa iska leh Jaabir. Wallahu subxaanahu wa tacala. Fiqiyaadka xadiidka Jaabir hadda kama gaadhno, macallimiintii way soo fiirinaya saaga, raalli ha ahaadeen, berri baynu ku daraynaa wixii ka dhimanay fiqiyaad. Wallahu subxana wa tacala aclam. Su-aasha waad maqlaysa baan u malaynayaa. Xilliga abaaruhu dhacaan buu wadaadku leeyahay lo'daa fadhiisato laga taga, dadka malkiilayaasha ah tabarna way u waayaan inay mana qaadi karaan, meeshay fadhiday kaga tagaan. Nin waxaa jira gaari leh oo qolyaha remiiga xoolaha dhaqday lo'du ka fadhiisatay, meelaha ka guureen oo soo mara ama ay mareen, loodii laga tegay buu soo urursadaa, aseendooyina beeruu geeyaa, kadibna saasuu ku barbixiyaa, isagaana hadhowna waa lasku qabsadaa. Marna wuxuu sameeyaa dadkii ka tegay lo'dii buu ka iibsadaa, lacag yaroo jaban ka siistaa. Tan dambe iibsigu ayadoo maran mala inay xalaal tahay. Tan neefkii habsoomay ama dhaqaaqi waayey adugu aad ka tagteed ka samirtay, ninka intuu qaatay dhaqaalaystay ee barbaxsaday, xukumkiisa wuxuu ku xidhan yahay qaadiga beledka joogay, caalimkii marka lagu kalsoon yahay, xukumkiisu u laabanaya siduu asagu marka u arko ha xukumo. Ama alfatwa sida raajixa waa inuu asagu leeyahay bannaan tahay. Neefkaad ka samirtay cid ka tagtay liaafatin samaawiya, cidna aysan kugu dulmin, anuu aanan kugu dulmin, muslimin ayn kugu dulmin, ee adigu dhurwaagaad oga tagtay iyo haadda neefka qumbilaagaad oga tagtay iyo gorgorka aad oga tagtay iyo dawcadu inay iska fadhato iyo tuku inuu waaqleeyo, anuu haddaan qaaton badbaadsaday maxaa igu daba haysataa? Idan taana waa sidaa sida raajixa, laakiin xukunku qadaha loo deynayaa, qadiyaddu meesha ka dhacday iyo meeshaad ka warramayso, meeshii dooni waa noqotay. Ama alfatwa alcaama waa sida, wallah subxana wa taala.